Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii horta waxaan u mahad celinayaa xarunta oo runtii dee programkan soo qaban qaabisay, xilli muhiimana dhacayo, isaguna muhiim ah. Waxaan u mahad celinayaa oo kaleeto xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dooda nagala qaybgalaya iyo dadkana na dhegeysanaya intaba, waad mahadsantihiin. Waxay ila tahay su-aashaasi horta waa su-aal weyn marka la fiiriyo, laakiin maxaa dadka ku riixaya inay ka tagaan axsaabtii siyaasiga ahaa oo ay dhinacii qabiilkii iyo qoyskii iyo ictimaadaan oo xoogga saaraan?
Ay u janjeeraan, waa sidaas.
ay u Janjeersadaan, saasaan u fahmay. Waxaan isleeyahay dhowr sababaa keeni karta. Horta qabiilka dadka Soomaaliyeed wuxuu u yahay, marka la fiiriyo, insurance uu yahay. Waa meel ay dhaqankeennii iyo taariikhdeenii hore marka la fiiriyo u aaminsan yihiin inay isku ilaaliyaan, waayo diyaday iskula bixiyaan, qaaraankay ku wada qaataan, xilalka iyo waxa ay helaan ay ku qaybsadaan. Qoysnimadii ay marka dhaqan ahaan ka soo jeeday dabeecadda qofka Soomaaliga iyo dadka Soomaaliyeed ayaa waxaan isleeyahay waxay keenaysaa, ayaa keentay inay weli ku dheganaadaan. Taas beddelkeeda waxaynan u bislayn oo aynan baranin dhaqankii dimuqraadiyadda ahaa, axsaabtii, noloshii ku saabsaneed baadiyaha ee qaabkii wax lagu qaybsanayo oo noocaas hadda aan sheegayna ah, iyo nolosha ku saabsan dowladnimada iyo dhismaheedana farqigaa u dhexeeya. Marka waxaan aad loola qabsanin oo dadkanagu aynan weli u bislaanin ama aysan fahmin inay nolosha iyada ah kasoo gudbaan oo tan xisbiyada iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo wadaagga dad aan kula dhalanin, aan qaraabo kula ahayn, inaad wax la wadaagto, wax la yeelato, ku darsato, ilbaxnimadii dhinacaaseed. Marka qanaaco waxaan abuurmin weli dhahaysa qabiilkii waad ka guuri kartaa oo xisbigaad u guuri kartaa, xisbigaad ka heli kartaa intaad qabiilka ka heli lahayd, noloshii iyadoo ka baahsan, ka dad badan ay halkan taallaa. Marka fikirkaasan weli abuurmin ayaan isleeyahay horta sababta koowaad way tahay waa aqoon darrida xagga dhaqanka siyaasadeed iyo qabiilkeennii siduu ahaa iyo dowladnimada iyo dhaqankii qoysnimada.
Arrinkaas waxaa u sabab habka dhaqan dhaqaale ee nolosheena, bulshadeena ay ku
Nolosheena qaabkay u samaysan tahay ayaa qayb ka ah.
Aada u mahadsantahay.
Qodobka labaad waan ku daro, aan dhameeyo.
Berberi.
Tan kale waxa weeyaan bayska qodobka labaad waa cadaaladda. Yacni waxaynan dadku aaminsanayn inay noloshan ay ka guurayaan iyo middaan u guurayaan inay noqon karto inay ka heli karaan xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin. Marka weli qoysnimadii sidii ugu dhegan yihiin oo geedigaasa ayaa dhibaya. Marka qabyaaladda iyo cadaalad darrada iyo is-aaminaadda iyo kalsoonida iyo taa hadda aan sheegayno oo dhaqankeennii, qodobadaas marka la isku daraa waxaan isleeyahay asalka.
Xildhibaane, Ma la dhihi karaa arrinkaas waxaa u sababa nidaamyadii siyaasiga ee Soomaaliya soo maray, adoo soo gaabinay?
Mayde, dowladdii way burburtay, dhaqankii dowladnimadii wuu naga burburay, inuu dhismaa waqti ay u baahan tahay. Waxaan noloshaan hadda maalinba wax kusoo kordhayaanan ku jirnaahay asalay ka tahay inayna wixii nooma dhammaystirna. Marka dee cadaalad daraa jirta, maxkamadihii baan sidii la rabay ahayn, qaybtii iyo noloshii ayaan sidii la rabay ahayn.
May, I know, waa ka kuleeyahay.
Marka intaasoo dhana waxay keenaysaa noloshii oon sidii la rabay u samaysmayn, qabyaaladii, cadaaladda, waxaasoo dhan marka la isku geeyo, kalsooni darro qofka uu ku qabi karo nidaamkan uu u guurayo, kiisii uu yaqaano uu ka guuriyey ayay keeni kartaan isleeyahay.
Mudane, sida uu sheegay Cabdixakiin, anagoo ka amba qaadayna, sidee bay suurtagal ku tahay in laga abuuro Soomaaliya xisbiyo siyaasadeed oo mugle iyo waxtar leh oo dadka Soomaaliyeed ka saara mugdiga ay ku jiraan?
Aad baa u mahadsan tahay, Professor Xasan Sheekh. Aniganu waxaan kusoo biirayaa dadka mahadnaq usoo jeedinayo xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha. Xooga waa dheerahay, waa gaari laayahay, marka inaa iska sibo ama qoorta inaa hoor soo foorarsado weeye. Marka calaa xaal, marka ha professor, calaa xaal waxaa weeye waa la dhisi karaa. Wax walba waxay ku xiran tahay rabitaanka bulshada Soomaaliyeed. Laakiin waxaad moodaa in fariintaani xisbiyada iyo qabiilka arrimihiisii in laga gudbo si fiican weli inaysan u baraarugin. Doodii naga horreysay waad arkayseen, waxaa laga dhigaya dalka inuusan waxba sharciyad ka jirin oo la wada siman yahay oo meeshii la rabo la aadi karo haddii waqtigiisa dhaco. Adduunkana taas kama jiro. Waxaana ka filaynay siyaasiyiinta ama dadka aragtidaas noocaas qaba biseel kasii dhow meeshii laga hadlayay. Annaga xisbiyada waxaan u furnay, waxaan rabnaa inaan ka tallaabsanno nidaamka qabiiliga oo muddo 20 sano dalka joogay, 20 sano waqti ku filan Oo wax lagu cabiri karo weeye in nidaam qabiil dalkan uu habbooneen. Dastuurka iyo sharciyadana waa loo diyaariyey in looga gudbo nidaamkan oo awood qaybsiga qabiilka ah. Dad baana wax ku leh, dadna waa ku dulman yihiin nidaamkaasi. Marka xisbiyada haddii loo gudbo, waxaa dadka fursadahooda ayaa badanaya. Hadda annaga dhaqan uma lihi nidaam dimuqraasi. Bulshadeenna qaabkay u samaysan tahay waa qaab qabiili ah oo hoose hoose ah. Haddana nidaam qabiili baanu kusoo dabaqnay. Maalan annaga Yemen isku system baanu leenahay, qabaa'il baa ka jira Yemen naftigooda ayaga, laakiin systemka qabiiliga oo Yemen laga hirgeliyey aad buu uga duwan yahay kan Soomaaliga. Marka taas naftigeeda xarunta inay baarto oo isku u kala cabirto ayaa loo baahnaan lahaa. Waxaa weeye dalkeenna ma rabna anaga inaan u gudubno dal sharci kala dambeyn leh. Haddaana rabin de waxaa weeye nidaamka hadda aan kusii jirno ayaan kusii jiraynaa. Soomaaliyana kama tillaabsanayso maanta meeshay joogto. Dalalka deegaan Geeska Africa aan ku jirno kulli way horumareen. Dalka keliyaha oo nidaam qabiili oo gadaal gadaal u socdana waa Soomaaliya, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, aadam ahaan, si kasto annaga ugu liidano Geeska Africa maanta. Maxaa sabab u ah? In la isweydiyo. Dagaalada keliya ma aha, waa sistemka siyaasadeed oo dalka ka dhisan weeye oosan ogolaanaynin dadka kartida leh. Ama waa isku fahmna umalayna, waana ka baxay, raalli ahaada. Hadde waa dheeraanaysaa maasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan. Programkan iyo inta soo qabanqaabisay iyo nala kusoo casumayna aad baan uga mahad celinayaa. Aniga waxaan rabaa su-aasheeda, always jawaabteeda waa kooban tahay sidaydaba. Su-aashii professor ugu horreysay aad dhehaysay, xisbiyada iyo qabiilka waa isku wada mid, sidee looga bixi karaa ama loo noqon kar, loo heli karaa xisbi nacam aan beelaysnayn? Aniga waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay maaha, waxay tahay oo run ah inaan laga bixi karin xisbi beeleed ahaan, inaan laga bixi karin. Sababta aan looga bixi karinna waxay tahay 4.5 baan ku nimaanay. 4.5 waa qabiil. Madaxweynaha qabiil anaa kusoo doortay, anna qabiil baa ka yimid. Marka ugu horeysa weli caada dadka waaweyn oo qabiilka qora inaan qorno. Soomaali oo dhan waxay jeceshahay qabiilka inaan qorno, laakiin waxaa ceeba inaan akhrino. In horta taa la fahmo waay. Inaan qorno macnaha waxaan ka wadaa wasiirkii waa qabiil, oo hay-addii waa qabiil, oo madaxweynihii qabiil buu ku yimi, oo qabiil buu matala. Farmaajo wuxuu matalaa qabiil. Anaa soo doortay, anna xildhibaan baan ahay, anna qabiil baa isoo doortay. Waxaan ka bixi karnaa markaa adigoo Professor Xasane aa aamintid inaad qabiil tahay, laakiin aa rabtid sidee uga baxnaa? Anoo xildhibaanoo qabiil laygu soo doortay, markaan is aaminsanahay ani qabiil baan ahay, positionka ani aan ku taaganahay, laakiin sidee baan uga dhaqaaqi karaa oo xisbi ugu guuri karnaa? Horta marka ugu horreyna waa inaan isla fahno. Laakiin haddaa aamino aniga oo xildhibaan federaal baan ahay, aan madaxa taago anoo og inaan beel ka soo jeedo, oo madaxweynihii oo siyaasaddii oo kulli ay tahay. Hadda waxaan maqlaynin meeshaan taagnaa, magaciisi maaqana, dhahayay su-aalaha dadka weydiinaya, wuxuu yidhi xisbiyada waddanka ka jira waa qabiil oo niman la yaqaanaa maamulka ah. Jaa wuxuu arkay waa problemkan haysta oo weligan aanu ka gudbayn. Wuxuu arkay xisbi ninka guddoomiyaha ka ah ayuu xasaasiyad ka qabaa xisbiyadii oo dhanna. Marka wuxuu leeyahay hebel baa ka ah, reer hebel baa ka ah. War Soomaaliya waa qabiil, asalna waxa inoo ah qabiil. Ani waxaan jeclahay inaan runta ka hadlo, nimayo iyo gabdhow. Soomaaliya waa qabiil. Inaa qortid oo wasiirada 4.5 ku qabiyo, madaxweynaha la dhaho waay, madaxweynaha hadda jooga ku-xigeenkiisa looga dhigi waa nin la beela hadduusan waddanku qabiil ahayn. Waay markii wasiir eeda hebel la siinayo reer hebel loogu qaybinaya? Bahasha aan runta ka sheegno, Soomaaliya kama bixi karto qabiil. Ani saasaa aaminsana, ilaa aan aamino inaan ku jirno qabiil oon nidhaahnay reer hebel iyo reer hebel. Anigu weli cada waxaan aaminsanahay xisbiyada inay qabiilo noqdaan. Maxaa problem ah? Xisbigii UPD baa anigu ka mid ahay, reer baa u badan, anoo og baan galay. Waa inaad taa aamintid oo isku kalsoonaatid. Marka laakiin hadduu xisbigan aan ku arko inuusan Soomaali hormuud u noqon karin, waan ka baxaya. Laakiin ilaa aan u jeedo xisbiga aan ku jiraa waxa uu ku socdaa inay sax tahay, anaa choice gareeyey, waana ku jiraya. Dad badan oo ila midana waa ila soo gelayaan. Marka aniga Soomaalida dhallinyarada yaryar ayaan mar walba jeclaa inaan runta u sheego.
Qabiil baan nahay, qabiil baan wax ku qaybsanaa. Dadka waaweyn waa idiin qoraan, haddaa akhrisida waxa lagu leeyahay, "Ow, taas waa ceeb inaan sheego." Marka waxaan aaminsanahay xisbiyadu qabiil ha noqdaan, laakiin wax fiican ha sameeyaan. Markaa qabiil xisbiga hebel oo jaamaca uu isagoo qabiil aan ku ogaay uu wax fiican sameeyo, oo xisbigan isagoo qabiil oo wax fiican sameeyo, Soomaalida oo dhan ay ka kooban tahay, waana fiicnaanaynaa. Aniga taasaan uga jawaabaya. Sidee looga baxayaa weeye su-aashaadii, professore. Waxaa looga baxayaa inaan aamino waxa aan nahay oo run ka sheegno. Ani ha iigu sheekayn qabiilna inaan qoraan rabaa, mana akrin kartid oo kor uma dhihi kartid. Ma aha in la dhaho. Sidee uga bixi karnaa? War inagoo qabiila aan samayno wax fiican, sababto ah dadkaas hadda horu maray North America caddaan bay leeyihiin, constitutionka ay qorteen, sharciga ay qorteen oo dastuuriga ayay ku dhaqmaan, waana beelo, sababtaa waa dad madow, waa dad cad, laakiin kooday ku dhaqmaan. Annaga kan aan samaysanay ma ku dhaqmanaa? May, ma ku dhaqmo. Anoo baarlamaankaa taas hadhow baan soo gelaya. Soomaalida run aan isku sheegno, kanna waa la qoray. Anaa maanta baarlamaan ku ah, wallaahi oo bilaahi hal chapter inaanu kaga dhaqmin. Baarlamaankii baanu ku jiraa, hal chapter kagama dhaqmano. Marka waay aa u diidan tahay inaan qabiilkayga sheegto, oo haddii aan qabiilkayga wax u raadiyo xasaasiyad kuu tahay? Kan iga xoog weyn ha iiga bato. Aniga 0.5 baan hay baadawe. Fiiri, see aniga iyo gabadhaa yaroo quruxda badan ee aniga aan u kala gedisana, waay anigana aan u ahay half, gabadhaasuna ay full u tahay? Waxa keenay qabiil. Still haddana raalli baan ku ahay aniga inaa fivekayga ahaado. Fiiri, waxaan weli ku leeyahay, war aniga minority baan ahaye, minority oo qabiilka ah weli caada ii goysay, laakiin igu dhaqan oo waxa aan ku helayay halkaa ii soo dhig. Aniga cudur uma qabo qabiil, problemna kama qabo, xasaasiyadna kama qabo. Waxaan aaminsanahay xisbi waxa loo gudbi karaa, waa ku soo celcelinayaa, marka aan aaminsan tahay inaad reer Jaamac tahay, adna aad reer Geelo tahay, laakiin wax fiican ka shaqee. Waxaan kugu raacayaa adoo xisbi Jaamac ah oo aad kulligiis reer wada Jaamac tihiin. Haddaa wax fiican samaynaysid, anu waa ku raacaya, waana kugu qanacsana. Hal mid baan rabaa, wiil, maxaa la dhahaa, guddoomiye Cabdiraxmaan, wiilka aad iyo aad codkarka u ah, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Hadaayata wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa la rabaa dimuqraadiyad inaynu ka sheekayno, weligeen ma gaarayno, umana dhoweyn. Wuxuu yidhi anoo xisbiga shacabka ah waxa laygu xantaa, buu yidhi, xukuumadda. Wiil yaroo dhallinyaro ah, qurux badan oo aad codkar u abaata, haddaaba xisbi tahay, xukuumaddii baanba ka soo horkajeedna. Anigu xisbi mucaaradaan ku jiraa, waxaan ka soo horkajeedaa xisbiga meesha ku fadhiya inaan bedelaan rabaa. Adigana waa inaan kuu arkay inaa xisbiga bedelaysid. Marka sidee u dhihi kartaa anoo laygu xirtay xisbi xaakimkii? Waa inaad nabadii nolol sheegatid, aadan dhihin xisbiga shacabkaa tahay aan ah. Ani waxaan aaminsanahay inay qalad tahay. Xisbiyadu waa inay noqdaan xisbiyo mucaarada oo awood u leh kursiga ninka ku fadhiya xisbiga maanta nabadiyo nolol inay meesha ka kicin karaan. Waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore panelka halkan ila jooga iyo dhammaan idinka waa idin wada salaamaya inta kasoo qayb gashay. Waxaan aada u bogaadinayaa runtii hay-addii soo abaabushay arrinkan isaga ah ee muhiimka. Waa su-aal muhiima weeye. Waxaad geysay unilateral extension. Waxaan odhan lahaa, bal intaanan su-aashaa ka jawaabin, inaan kelimaad ku darsado ee muxuu ahaye su-aalihii hore looga jawaabay. Soomaalidu sideedaba waa qabiil, shaki kuma jiro, waana organizationka keliya ee soo jireenka ahaa ee taariikhda jiri jiray wey. Waxaan weli raadinaynaa sidaynu uga gudbi lahayn. Waxaa loo baahan yahay in intaynu u fikirno, waxaanad hurayn baa la yidhi, adoo hagaagsada ayaa ka fiicnaan lahayd wixiina lasii hagaajo. Inaynu qabyaaladda ku bedelno. Beri baan waxaanu aada uga fikirnay bal sidii qabyaaladda loo modify garayn lahaa oo u noqon lahayd wax ummaddu wada leedahay. Markaasaan qabiilka iyo qabyaaladda ereyga aan iska dayno. Soomaalidu waxay taqaanaa tolnimay taqaanaa. Aynu isticmaalno tol. Ereyga tol waa ka balmug weyn yahay qabiilka iyo qabyaaladda. Soomaali waxay tidhaahdaa tol waa tolane, tolane wey, waa laysu tolan yahay. Inaynu tolmahaa higaadinaan u baahannahay, inaynu fasirnaan u baahannahay, inaynu ideology u bedelnaan u baahannahay, inaynu fikir ilaa dowladnimo lagu tolo aynu muxuu ahaaye gaarsiinaynu u baahannahay. Waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay iskugu tolan yihiin ab bay iskugu tolan yihiin, ood wadaag bay iskugu tolan yihiin, arrin bay iskugu tolan yihiin. Ama waxaa la yidhaha Soomaalidu waa dhalasho, waa daris, waa dan wadaag wey. Aynu markaa qaadanno ta u dambayso ah dan, dan bay isugu tolan yihiin.
Arrin bay isugu tolan yihiin, xisbi bay samaysan karaan, vision bay yeelan karaan. Marka taa oo ah ta caqliga u baahan, labada kale uma baahnee, inaynu halkaa ka amba qaadno. Soomaaliduna iyagoo kale qabiilay toloobi jireen oo isku iman jireen oo hebel hebel kale u biiri jiray, oo ummadda hadda Soomaaliya taariikhdeeda haddaad dib u eegto way is wada dhex gelayaan. Halkaa haddaynu ka soo amba qaadno rootka oo moogtay taariikhdeenna asal u ah, waxaan is leeyahay waxaynu gaadhsiin karnaa sidii state loo toli lahaa. Halkaasaan taa kaga baxaya. Haddaan muxuu ahaayey u imaado su-aashii aad weydiisay, su-aashii aad weydiisay wuxuu waxa weeye haddii unilateral extension ay madaxweynaha iyo sameeyaan iyo baarlamaanka. Horta mid ogaada, baarlamaan muxuu baarlamaan u yahay? Horta sidiisaba baarlamaan wuxuu baarlamaan u yahay inuu shuruucda xukuumaddu keento uu ummadda ka fiiriyo, muxuu ahaayey markuu ka falanqooday ee uu moogtay inuu dalkan lagu dhiqi karo uu aaminana uu ansixiyo. Saas weeye. Ama isaguba keeno oo curiyo oo markaa wixii shuruuca uu sameeyo, inuu sharciga ilaaliyo wey. Madaxweynuhu muxuu taagan yahay? Madaxweynuhu waxa weeyaan waa guardianka and developer bare, waa mogtay waxa weeye waa ilaaliyaha iyo horumaryaha dastuurka wey iyo shuruucda dalka wey. Intaasuu taagan yahay, ilaaliyaha dastuurka iyo shuruucda dalka. Looma igmanin inuu xeer jajabka iyo traditionka iyo dhaqanka iyo waxyaabahaas muxuu ahaaye iyo kale inuu mogtay u ilaaliyo. Ummaddu waxay sharci u ah inuu ilaaliyo loo baahan yahay. Marka baarlamaanku wuxuu markaa ka sugaa shuruucda, khaasatan doorashooyinka marka noqoto, isagoo marka hore abaabula, laakiin haddana arrimo badan oo siyaasad loo bedeli karo sharci baa jira. Haddii doorashada loo arko xilligii lagu qaban lahaa, baarlamaanku wuxuu ka sugaa guddiga doorashooyinkuu ka sugaa. Guddi doorasho loo igmaday inay iyagu qiimeeyaan, inay iyagu muxuuha la tashadaan, in qof kastoy khusayso, cid kastoy khusayso ay la soo tashadaan, kadibna ay soo hordhigaan markaa baarlamaanka. Haddii iyagu dhahaan baarlamaanka doorashadii waa la qaban karaa, baarlamaanku meel u dhaafa ma jirto, awoodna uma laha inuu isagu extension isku sameeyo. Sideedana ogow, cidda doorasho muxuu ahaaye ku timaadaay doorashadeeda ma kordhin karto. Waa in la ogaadaa taas, is a principle. Ciddu hadday doorasho ku timiday, isagu isma dooranin, mandate-ka isma siinin, cid baa siisay. Waxaa loo baahan yahay processkii oo kale intii lala yimaado in muxuu ahaay doorasho loogu qabto. Isagu isma dooran karo, mana odhan karo haddii 4 sano mandate lay siiyey waxaan iska kordhistay 2 sano. Markaan leeyahay 2 sanaan kordhiyey, micnaheedu waxa weeye xeer baan ku soo saaraya adoo baarlamaana ood leedahay 2 sano, even hadday suuragal tahay inaad doorasho la qaban karo, lama qabanayo, lama qabanayo. Taas bicnaa inaan ka joojiyo moogtay ciddii doorasho qaban lahayd inay doorasho baarlamaankii u qabataay. Horta taa lafteedu waxa weeyaan waa ka xadgudub bay waxay ku tahay ciddii dooratay iyo ummadda Soomaalida shuruucdaba u tahay. Marka haddii baarlamaanka loola yimaado wax madaxweynaha executive-ka lagu tiriya, waa executive-ku ka mid yahay. Cidda muxuu ahaaye talada doorashada ka sugayaana waa guddiga doorashooyinka wey. Guddiga doorashooyinku cidda ay la tashanayaani waa executive-ka oo dhan oo ay ku jiraan xukuumadda iyo muxuu ahaaye iyo dowlad goboleedyadu ay ku jiraan. Waxaa kaloo laga sugayaa cidda ay la tashanayaan inay tahay xisbiyada qaranka, inay tahay cidda ay la tashanayaan. Intaa taladoodii oo urursan ayay madaxweynaha ula imanayaan, madaxweynaha taladiisa ula dhigay la imanayaan baarlamaanka. Maxay executive waa ka madax bannaan yihiin, waxay la imanayaan baarlamaanka isagoo madaxweynaha hadda executive ka tagay ku waafaqsan yahay. Hadday taasi dhacdo, baarlamaanku meel uu dhaafo ma jiro, meel uu dhaafaay ma jirto. Haddii ay muxuu ahay laga leexanayo shuruucdii baarlamaanku ansixiyey laga leexanayo, waxaa keliya looga leexan karaa in lala yimaado hab muxuu ahaaye habraac doorasho oo lagu heshiiyey oo ay executive-kii oo dhan heshiis ku yihiin, oo madaxweynihii heshiis ku yahay, oo xisbiyadii heshiis ku yihiin, oo ka duwan nidaamkii shuruucdee baarlamaanku ansixiyey. Intaas hadday yidhaahdaan sharcigii waan fulin kari weynay ee waxaan doonaynaa habraacan cusub baan doonaynaa, intii xeer loo bedelo oo qaab xeera loo sameeyo ayaa la keenayaa baarlamaanka. Baarlamaanku meel uu dhaafa ma jiro, waa inuu ansixiyo wey. Inta taa ka horraysa, inta taa laga helayo, baarlamaanku kuma khasbana inay muxuu ahaaye cid dowlad goboleed meel ka hadlay Ama muxuu ahaayey cid kaloo xisbiyo meel mogta yidhi muxuu saa laguma qaban karo, kuma khasbana inuu warkooga aqbalo. Wuxuu u baahan yahay qaab consensusa oo lagu heshiiyey oo muxuu ahaayey baarlamaanka la hor keenay ayaa muxuu ahaay keliya bedeli kara, oo looga leexanayo shuruucdii lagu heshiiyey baarlamaanku ansixiyey. Haddii muxuu ahaayey ayna taasi jirin, baarlamaanku waxuu ku dheganaanayaa sharcigii uu ansixiye dalka sharciga u ah. Suuragal maaha, mid aad ha loo fahmo, suuragal maaha dal sharci leh oo baarlamaan ansixiyey oo shuruuc u degan tahay inuu yidhaahdo mar walba zero baan ka soo bilaabaya. Taasna dowladnimadaada laguguma aamini karo, stateki nidaamkiina dowladnimona kuma dhismi karo. Khatar weyn oo macno tiraysa muxuu ahaa dowladnimada ayaa meesha ka dhalanaysa. Wax wey waa sharci baynu leenahay, sharcigaan ku fara adayno. Keliya waxaa lagaga bedeli karaa consensus guud oo la yskaga wada yimiday oo nidaam xeera loo bedelay oo baarlamaankii la hor keenay. Waa mahadsantahay.
Doodii hore markii socotay, waxyaabihii aan wasiir Odawaa uu sheegay waxaa ka mid ahayd oo yacni fatradii lasoo dhaafay ama xilligii madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka laftirkiisa ay joogeen ka mid ahaa waxyaabihii lagu ammaanay in la sameeyey golaha wadatashiga qaranka ama madashiira, baarlamaankiina shaqada laga joojiyey. Waxaan u arkaa horta arrimahaasoo kaleeto waa sax dalka marka la fiiriyo iyo duruufta uu ku jiro iyo maraaxisha uu maraayay oo mar walba isbedbedel samaynaysay ama sharciga iyo dastuurka noo qoran oo laftirkiisa ku dhaqankiisa iyo fulintiisa sidii la raba aan loo fulinaynin, marka la fiiriyo wax badana imaanaya. Laakiin ma aha ammaan, maaha baarlamaan lasoo doortay oo mas'uuliyadda iska leh oo waajib shaqo gudanaya oo mandate iyo maalin shaqadiisu ku eg tahay leh inta uu jiro in inta shaqadii laga xayuubiyo cid kale oo aan dadku ku heshiinin la keeno oo ay sulutaadkii iyo awooddii isaga uu lahaa mumaaraseeyaan oo ay isticmaalaan. Marna sharci marna ma aha ammaan maaha. Duruuftaana geysay waa ka maarmi weyne waa la dhihi karaa, laakiin ammaan ma aha oo lagu ammaantamo. Waxaa hadda jirta marka oo innaga hadda golaha shacabka iyo baarlamaanka aan ka mid nahay inuu shaqaynayo xilli baarlamaankii naga horreeya uuna shaqaynaynin. Taas waxaan u arkaa biqadi nadar go'aamada uu gaarayo iyo waxa ka soo baxaya marka laga soo tago, laakiin inuu jiro oo institutionkana uu shaqeeyo oo uu joogo shaqadiisii iyo awooddiisii isticmaalo waa nooc horumar ah oo lagu tillaabsado waaye. Shalay haddii lagala wareegay awooddiisii oo asbaabo jira darteed loogala wareegay, waa inaynaan raadin maalin walba baarlamaanka lasoo doortay inuu wakhtigiisa uu shaqada u leeyahay isticmaali waayo oo uu sharciyo iyo baahida dalka uu isagu fulin waayo awoodduu lahaa. Annaga 27-da Sebtembar aa nala dhaariyey oo December ayaa nala dhaariyey. Marka xilligeennu xilligaasuu ku egyahay. Maalintaas wixii ka horeeya baarlamaanka hadda joogaa wuxuu xaq u leeyahay wax kasta oo sharciya ama wax kasta oo dalkan ka hirgalaya inuu isagu fuliyo oo isagaa mas'uuliyad oo xagga qaanuunka iyo sharciga. Laannu fiiri, annaga hal shayaan heshiis ku nahay, hay'adaha dowladdaan heshiis ku nahay. Dadka Soomaaliyeed maanta aragti haddii la weydiiyo way ku kala duwanaanayaan, qof walbana mowqifuu ka istaagaa, qof walbana si uu arkaya. Laakiin baarlamaanka aad u jeedaan ee daciifka ah, ee waajibkiisa sidii loogu talagalay u gudan karin, ee naqsigu ku jiro, ee aan capacitigiisu ka aan matali karin dalkiisa iyo dadkiisa, ayaa haddana lagu qasban yahay in dagal isaga la daba taagnaado si loo ilaaliyo sharciga iyo nidaamka, si loo ilaaliyo, si kala dambeynta loo waardiyo. Marka xilliga uu horta xilligiisa isaga uu leeyahay, isagaa xaq u leh inuu baawarkiisa isticmaalo, wayna tahay inuu si wanaagsan u isticmaalo. Taa waa mid. Taa waa mid. Midda kaleeto oo maaragtay aan runtii ku dari lahaa waxaa weeyaan go'aamada ku saabsan doorashooyinka iyo sharciga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka, cid aniga shakhsiyan ma aaminsanay waqti in la kordhiyo. Mana waa dee marka kursiga la kala raadsanayo, qofna ka ridanayo, qofna uu wato, daa'iman waxa weeyaan waa la iska sheekeeyaa inuu ku darsaduu rabaa, maye mar maxaa la yidhahdaa kursigayga u socdaa, waa dabiici waaye. Laakiin ilaa hadda sidii hadda doctoorku uu sheegayo, guddi doorashaa jira, isagaa wuxuu keenay golaha hortiisa yimid oo soo gudbiyey qaab uu u arko in doorashadii lagu gaari karo. Midna annaga nala kama sugaayo. Haddaan nala ka sugaayo berri subax inaan idhaahno oo golayaasha baarlamaanku labada aqal ay yidhaahdaan ha la aado doorasho dadban, ha la aado, Doorasho dadbani dastuuri maaha. Annagaa ku nimid, waa sax, iyadoo dastuurka weliba ay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda ayaan mid dadban ku nimid, laakiin dee jiho kalaa gaartaye, jiho sharci dejin oo nidaamka iyo sharciga iyo qaanuunka mas'uulka iyo go'aanay gaarta ma aysan ahayn. Innaga marka ciddii hadda ka sugaysa golayaashu inay yidhaahdaan lama qaban karo doorashadii qof iyo codka ahaa ee hala aad doorasho dadban, ma ka imaan karto gol, liannu dastuuraa ilaalinaynaa, sharcigaa ilaalinaynaa, nidaamaa ilaalinaynaa, nidaamkaan u taagannahaana sidaas hagaaya. Innagu isagaan ku shaqayn karnaa oon ku nimid, isagaana aan dul istaagi karnaa. Taa waa xagga sharciga. Xagga aragtida iyo maaragtay dabeecadda iyo wixii yaa qabsoomi waaye, suurtagal ma aha. Dalkiina waa inuu doorasho aado 100%. Ditoorkaan waafaqsanahay waxa weeyaan jihada ay khusaysa, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday tahay axsaab siyaasadeed iyo hadday tahay dadka bulshada rayidka ah, tashi in la geliyo waaye, in aragtida laysku soo dhoweeyo waaye. Laakiin ugu dambaynta waxaa la gaaraa waa inay golayaasha si ay sharci u noqdaan waxani oo xeer u noqdaan, waa inay golayaasha hor yimaadaan. Waxaana kala jirta cidda go'aanka iska leh iyo cidda in lala tashto xaqa u leh. Go'aanka waxaa iska leh hay'adaha sharciga ee mas'uulka ka ah dalka oo loo doorta ayaa iskale go'aan gaarista, laakiin wadatashiga waxaa iskale dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ra'yigooda in la dhagaysto oo fikradooda la arko oo la qiimeeyo xaq u leh. Dowlad goboleedyadaa ka mida dowlad goboleedyada, aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dowlad goboleedka uu madaxda ka yahay waxay xaq u leeyihiin waajibka saaran ee ugu horeeyahay maaha aniga shaqadii la ii diray inay ka shaqeeyaan oo baarlamaana. Shaqada ayaga ay leeyihiin waxaa waaye waa inay maamulka daadejiyaan, waa inay gaarsiiyaan nidaamka ayaga. Dowlad goboleed waxaa loo sameeyey maaha in madaxweyne iyo golo xukuumad bis loo sameeyey, waa inay gobol gaarsiiyaan, waa inay degmo gaarsiiyaan, waa inay xaafad gaarsiiyaan. Shaqadoodu marka hoosay aadaa, hoosay u korodhaa, kor mas'uuliyaddooda way ku soo yartahay meelaha yaree dastuurku qeexayo oo ay awoodda ku leeyihiin marka laga reebo. Marka hoosaa shaqadoodu aadaa, xaqna waxay u leeyihiin inay shaqo ahaantii loogu talagalay qabtaan. Annaga iyo markaan annaga leenahay dee haddaan golihii fadhinaa, marka raalli ahaada, yacni hay'adaha dastuuriga ahee baarlamaanka iyo xukuumadda iyo kuwa federaalkana waajibkooda meeshay ka leeyihiin inay qaataan. Cidna waqti in loo kordhiyo ma qabo, cidna waqtiga in loogu daro ma qabo, laakiin dee waa in nidaamka iyo qaanuunka iyo sharciga la ilaaliya, dariiqadaasna ay ku timaadaa. Waa mahadsantihin.
Hore ee Sacdi ay ka dhawaajinaysaan hal erey ka dhaho oo arrinta qabiilka iyo qabyaaladda ah. Soomaaliya wax haysta qabyaalad iyo qabiil waa laba shay oo kala gedisan. Qabiilku waa wax Ilaahay inoo dhaliyey oo inagu kala ku wada samaysannahay. Waa waxa keliya taan isdhihi karo ee ugu yar ay Soomaalidu hadda ku kala duwan tahay, jif hebel, jif hebel, jif hebel, laakiin hal qabiil oo weyn baynu nahay. Waxa xun qabiilka maahe, waa qabyaaladda. Waa Soomaaliyana dadkeedu waa dad wanaagsan, dad aada u fiican, dad la xukumo dadkii ugu wanaagsanaa, laakiin aniga cilladda waxaan u arkaa inay tahay hogaamin xumo baa Soomaalida haysa. Hogaanka Soomaaliyeed baa ku fashilmay inuu bulshada Soomaaliyeed meesha uu joogo meelaan ahayn oo ka wanaagsan u sahmiyo oo u raro. Markaan u soo noqda arrinta xildhibaanka uu ka hadlay, waxaan arkaa aniga xildhibaanada golaha baarlamaanku wuxuu xidhmay maalinkii la afgembiyey mudane Jawaari. Maalinkaasuu baarlamaanku si caadi ah oo technical u xidhmay. Wixii ka dambeeyey xukuumadda fulinta ayaa jeebka ku wadatay. Lama dhihi karo marka hadda baarlamaan baynu leenahay, aniga ma dhihi karo, because waxay ku shaqaynayaan iyaga. Waxay ahayd hay'ad sharci dejin, sharciga inay ilaalisay ahayd, sharciga qofkii ku xadgudbayay in loo yeeray ahayd, in lala xisaabtamo xukuumadda ahayd, laakiin ayagiiba hadda jeebka galay. See loo aamini karaa xildhibaan meesha laga soo doortay aan weligii tegin, waxba u qabanin? Waayo qodob dastuuri ah, dastuurka haddii laga hadlayo la raacayo waayo dastuuri waaye xildhibaanku inuu ku shaqeeyo rabitaanka shacabkii soo doortay oo u tago oo baahidooda ka warqabo. Qodob dastuuri ah weeye sanadku inuu maamul goboleedkii uu ka yimid inuu arrimahooda u istaago oo garab istaago oo arrintooda ka shaqeeyo, cid kasta oo federaalismka ku tubanaysana uu la xisaabtamo. Haddii marka xildhibaanadii noocaas ahaa ay shaqadoodii gabeen oo hadda ay taagan tahay intay dadkii soo doortay ka aamin baxeen kursiga inuu nin walba ku qaato meel kale la aado, lama dhihi karo ayagaa marka sharciga salka ah. Sharciga horaa loogu tuntay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lagu weeraray, ciidamo qaran baa lagu laayay oo lagu aasay oo xuquuqdoodii lagu duudsiiyey, waxaa lagu xidhay intaasoo wariyey oo si sharci darraa lagu xidhay, muwaadin Qalbi Dhagax baa lagu dhiibay, yaa ka hadlay? Maamul goboleedaa lagu dudumiyey. Sharci buu ahaa, dastuur lagu tumanaya buu ahaa. Marka in hadda la dhaho dastuur bay ku taagan yihiin oo ilaalinayaan xildhibaanadu, waxaan u malaynayaa inay tahay wax lagu qaso oo laga xumaado. Soomaaliya waa dal burbursan, dalkaa burbursan wuxuu u baahan yahay faryasuulin in si dhib yar oo tartiiba oo aan Innaba haba oo walaalo oo wada tashi ah oo isu keena in dalkan hore ugu socdo samaysmi karaa, laakiin in yaroo gooni ah oo kooxii ma maroorsan karto Soomaaliya hawsheeda. Anisa ay la tahay. Waxaa waaye kale, dastuurku waa qabyo, dastuur dhammaystiran maaha. Xeerka doorashooyinka inoo yaallaayo waa qabyo. Shaqadii waxay ahayd dalkan in 4.5 laga saaro, one man one vote la gaarsiiyo, oo qabiilkan aad sheegaysa in laga gudbo bay ahayd. Dowladda iyo baarlamaanka baa ugu talagal si ula kaca ugu talagalay inaan laga gudbin arrintan iyada oo xeerarkii axsaabta aan samaynin, doorashada one man one vote ay ku dhici lahayd oo dhan ayaan samaynin qodobadii. Marka sababay ku dhici kartaa marka in yacni qofku intuu iska riyoodo riyadii uu ku fiicnayd ee uu ku riyooday markuu soo tooso inay dhab noqoto suuragal ma. Waa in waxaan laga shaqeeyo oo welibana si daacada oo wada jir ah oo shacabka Soomaaliyeed raaligu mar walba ka yahay inuu dalkan hore u socdee, hoggaanka dalku, maamul goboleedyada hoggaankooda, dowladda dhexe hoggaankeeda, xildhibaanada labada aqalba ayagoo wada jira inay horey waddankan u raraan bay ahayd, oo meel hadda la joogo meel ka ziyaada loo geeyey. Arrinta markaan usoo noqdo xisbiga Soomaaliya way u gudbi kartaa, laakiin hadda xisbiga hadda sidii baarlamaanka golihii shacabka loogu tuntay iyo axsaabtiina loogu tuntay, waxaa laga dhigay suuqa cadilashada ayaa laga dhigay xisbiyadii 83, 87 xisbi oo hal shaksi uu wato. See cod ku geli karaan? See doorasho ku geli karaan? Markii xeerarka axsaabta la fiirinaya dhowr ruux baa geliya xisbi ahaan buuxin karta. Arrintana qabiilka markii laga hadlayo, dastuurka si dadban bay noogu qoran tahay. 4.5 wuxuu leeyahay waa si dhan si siman, yacni beesha lama sheegayo, laakiin bulshada Soomaaliyeed si siman oo cadaalada oo isla eg, si isu dheelitiran waa in wax walba loo qiimeeyaa, haddii xildhibaano la dhahayo iyo haddii axsaabta laftirkooda faral bay ku tahay inay si siman ay u waxeeyaan, oo micnaheedu maxaa waaye? Beelaha Soomaaliyeed oo dhan in laga dhex arko waa oo dhinac kale loo turjumayo. Marka arrintan qabiilka laftirkiisiba dastuuri ah hadda sida aynu isticmaalayno innagu waa dastuuri, laakiin de qabiil in la isticmaalo, in qabyaaladda la isticmaalaa xun, laakiin qabiilku ma xuma, waayo adigu hebel baa tahay, aniga kaama dhigin, Ilaah baa kaa dhigay. Anina hebel ree qurac baan ahay, ree qurac Ilaah baa iga dhigay. Laakiin qaabkeen ku wada shaqayn karaa dalka inaga dhexeeya? Reer quracnimada, reer xasannimaduna way inaga wada dhexaysaa, oo sa'adii baa inaga dhexaysa, oo Soomaali baynu isla nahay qabiil ahaan. Marka inagoo ka duulayna qabiilka hore ee Soomaalinimada, dalkan see baynu hore ugu kaxayn karaa waaye. Waan lagu soo celiyey.
Xasan.
Before aadan weydiin, professor, raalli ahow, maadaama xildhibaanadu ay arrintii ka hadlayeen, ma ku darsan karaan?
Ahlan wasahlan, tafadal.
Waxaan rabaa keliya inaan saanan u hilmaamin xildhibaanada aan isku maaragtay aan baarlamaanka wadaagno. Aniga waa ka fikir duwanahay 100%. Weli alla saaxiibkay Doctor Cilmi, baarlamaanka wuxuu yidhi waa sharci ilaaliye. Waa midaan ka hadlayay sidii maaragtay, waa sharci ilaaliye. Annaga wax badan oo fiican baa noo qoran, laakiin Soomaaliya hadday ku dhaqmi lahayd oo aan runta haddii la baari lahaa, 30 sano saan ma ahaanin. Aniga sharci ilaaliyaan ahay, waxaan ahay xildhibaan December 17 la dhaariyey oo aan baarlamaanka soo galay. Maxaa ilaa iyo baarlamaankii aan ku jirnay iridayada la mariyey oo aan sharci ilaalin karnay? Waxaa la soo mariyey guddoomiyihii annaga aan dooranay, oo anigu weli caada guddigii dooranaya guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. Guddoomiye aan dooranaa hortayada xukuumad ku riday, mana ahayn sharci, laakiin baarlamaanka 275-ta ani aan ka mid ah, ani dadkii diidanaa baan ka mid ahaa. Run baa fiican oo waa meesha keliya aan uga soo horkajeensaday. Maalinka ugu horeysa mucaarad noqda bay ka mid ahay. Hortayadaa lagu jiiday kow nin muwaadina iridayada amxaara loogu dhiibay, anoo baarlamaan ah oo aan u jeedno oo aan waxba ka keenin. Weli caada dadkii waxaan ahayn madaxweynaha intaa u tagay, guddigaan ku jiray, hor fadhiistay, madaxweyne qiro, soo istaag, waxaad tirahdaa waa khaldamay madaxweynaha, inuu xataa dhaho Qalbi Dhagax maalinka la dhiibayay. Dadkii waxaan ahaa mooshinka ka keenay oo looga adkaaday. Maxaa kale, nin baa jiray muwaadin ah oo intuu soo istaagay yidhi anigu fikirka markaasayna ka dhalatay. Wuxuu dhahay fikirkan waa kasoo horkajeedaa nin muwaadin inuu dhibo. Dariishadaa looga dhacay, waa la weeraray, askartiisii ilaalinaysaba kabaha lagu duugay. Ani xildhibaan ahaa, markhaanti baan ka ahaa, sharci deji, sharci ilaaliyana waa ah. Waxaa markhaanti ka ahaa anoo xildhibaan ah. Soomaalida hadday dembiyada qiran lahayd, waxaan aaminsanahay 30 years inaynu saan ahaanay. Anigu waan aaminsanahay. Waxaa markhaanti ka ahaa oo taagnaa in diyaarad dowlad goboleedyada intii la weeraray Dowlad goboleed la yiri diyaarad uma duuli karto oo cunaqabatayn stateka lagu soo rogay oo dumarkii daawooyinka loo dirayay ay umul raaceen oo Al-Shabaab askar lasoo, maxaa la dhahaa, ay soo dhaawacmeen oo cusbitaal dhex yaalla daawo loo geyn waa ila Kismaayo daawo ma samaysate, waa ogtan Kenya uga timaadaa, Muqdishoa looga qaadayay cusbitaaladii ay dadkii ay ugu dhinteen. Aan annaga markhaanti aan ka ahayn, waa fiirsanayn oo shacabkii qaylinayaan. Ani markhaanti aan ka ahaa, sharci dejiyana waan ah. Waxaan markhaanti ka ahaa, ani waxaan markhaantiyaasha u sheegaya habeenka yowmalqiyaama inaan intaa raalli ka ahayn. Ilaahayna waa i ogaa. Ra'iisul wasaare si 7 minute lagu riday, kuwa horaaba fiicnaayo max bayba socon jireen ba oo 7 daqiiqo waa soo galnay. Warqad baa waxa taalay, doorashooyin baa laga hadlayaa, cod cod baa la yidhi, waa lagu dhiftay ra'iisul wasaare iyo xukuumadda, waa dhacay. Weli aada waxaan markhaanti ka sii nahay inay xukuumaddii dhacday ay weli shaqaynayso, waraaq naloo soo qorayo, waxaa la baasgaraynayaa maaliyaddii, waxaa laga hadlayaa jinsiyad oo waaba dhacday, sidee uga hadlaysa? Weli xildhibaan ahay, waa taagannahay, baarlamaanku wuu buuxaa. Walaalayaalow, haddaan sharci dejinaynahay, aniga waxaan ku soo laygu soo doortay, ani wallaahi wabilaahi waxaan ahay xildhibaanada ugu maaragtay jaaniskooda yaryahay inaan soo noqdo, laakiin waxaan ogahay 4-taas sano ka horba inaan noolaa oo aan noolaanayo. Anigu taasaa aaminsana. Marka qodobka haddaan dastuurkaan ilaalinayn, ani dhallinyarada mar walba la hadla, war haddaan baarlamaan ahay oo aan dastuurkaan ilaalinayo, qodobka 60aad wuxuu leeyahay 4 sano baad leedahay. Weli aada farqadiisa koowaad iyo tiisa labaad way sii qeexda. Waxaa la yidhi ma siyaadsan kartid waddanka. Ma waxaa ka jira ani aan siyaadsado maba xuban, yaa kursi iga jecel? Believe me, waqtiga aan kusoo dhumiyey idinka wariga ma haysaan. 7 sano, 10 sano aan Puntland ka qiimaya inaan xildhibaan noqdo, laakiin ma ahayn xildhibaankaan dee. Waxaan u malaynayay inaan wax bedeli karo, aan sharci samayn karo. Runta markaa isku sheegno, aniga qodobka 60aad ayaa ii sheegay in aan 4 sano aan ahay. Hadduu disaster dhaco, war disasterka jira muxuu yahay waddanka waxa ka jira? Walaalayaalow, ruma laysku sheegaa. Ninkii la dhihi jiray guddoomiyahaygii waxaa lagu riday, asaa intuu soo fadhiistay afdheeridiisa wuxuu yidhi waa inaan hadda ka hadalno. Meeshu wuu khaldanaa, Jawaari was wrong, wuu khaldanaa, sababta wuxuu yidhi waa 2017 baa maraynaa, hadda ha laga hadlo. Kulligiin Google gareeya oo fiiriya. Waxaa la yidhi siduu uga hadli karaa? Ila boqortooyaan rabnaa, inaan sii wada fadhinaan rabnaa. 2017 annaga kama aanu hadlin, waa ogtiin. Xaliimo Yare oo ka hadlaysa maa weligiin aragteen doorasho? Weligay kama aanu hadlin. Annaga wax kaleanba ka hadlaynay iyo sheeko kale. 17 baanu ka hadlay, 18 baanu ka hadlay, 19 baanu ka hadlay, 20 waa ujeedeen meel qof walba inuu gabgabiiri. Maxaa annaga marka istaahilnaa? We deserve shaksina jagada nala qabto. Aniga kursi wax iga jecel male, laakiin baarlamaanka hadda joogna waa fashilmanay. Waxaana ku faraxsanahay inaan isu kalsoonaho intaan dhahay. Waxaan u dhahayaa inuu madaxweynuhu dhaho inaa innagana kuwa naga dambeeya, xildhibaanada naga dambeeya, hadday wax qaban waayaan, wallaahi haddii taariikhda iyada nala ku diro 4ta sano kuwa lasoo dooranayo waxay ka bilaabayaan waktigooda doorasho qof iyo coda, qof iyo cod. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maalin dhaweeta ani family baan soo salaamayay, intaan indhaha xirtay ila isla alxamdulilah rabbil caalamiin, horta dumarka jaanis badan bay leeyihin, oo indhaha xirtay baan Bakaaro tegey, Bakaaraan tegey, indhaha ii xirnaa. War dadkan anigaa waalan mise dadka waa laysku ciyaaraya? Nimanka Soomaaliya, anigu dumar baa nahay, ciyaalka dhimanayaan dhalay, gabdhaha masaakiinta oo cashuurta aniga gobolka aan ka imaado lacag iima soo diro Muqdisho. Aniga lacagta islaanta saliidda beegaysa iyo midda baalka samaynaysa, aniga xoogaha la ii badiyo, sababta 10 nin iyo aniga baa nahay oo dumar ah. Marka 30%-gii baan hadlaya haddaba hala ogaado. Aysdiineen naagta hadal badana idinkaa gabdhihii casin waaye. Marka intaan tago, fiiri, may 30%-ga cilmi oo hadlaya, raalli aho.
Way safka laga soo Haye.
Intaan tegay meesha la dhaho Bakaaro, wallaahi oo bilaahi baa waxaa liigu dhahay, naa maadan xildhibaanay, saa u timid? Hallo, ma Bakaaro lagama shaqeeyo oo dowladdan joogaa ma maamusho, xildhibaanna ma geli karee, qof iyo codka yaa loo qabanaya? Ma shaydaano aan laga soo shaqeyn? Wallaahi runta aan isku sheegno, indhahaan xirtay Bakaaro, wallaahi inaan xildhibaan geli karin. Reerkaa u tagay waa saseen, inkaan alla kugu rid, maxaa soo raacday? Ani bajaajaan raacay, wiilashii askartaydii iyo gaariga aan watay, wallaahi magaalada dhexdeeda uga imi. Marka runta ama nabcaada ama jeclaada, annaga baarlamaan baan nahay, weligeen kama anu anigu ilaa bulletproof ma wato.
Dadka baabuurta loo wada gaday, gabdhaha lagu aaminsanaya, kaalay kan loo ansixi gul gruufa la waxayna kulli, wallahi waa loo garaysan yahay. Tii muratana waa ka horkeenaya. Intii maalin dhaweyta la soo istaagay derbi la soo istaagay, waxa la waa inaan waddanka badbaadiyo. Aniga haddaan waddan badbaadinayo, 2017 baa ka bilaabi lahaa inaan waddan badbaadiyo. Waa haddaan diyaar u ahay. Uma aanu ahayn. Baarlamaankan waxa bedelaya December 17 27 nala dhaariyey, wixii ka dambeeya midka imaanaya na bedelaya. Haddaan soo noqdo, alxamdulilah. Haddaan soo noqon waayana, warbahasha waa iska beelaysan tahay. Gabar ama eedo ama in adeertaya booskaan imaanaysa, wax dhiba ma jirto. Qof kursiga iga qaadanayo male. Laakiin walaalayaalow, Soomaaliyey, madaxweyne Farmaajow, kulli waxaan leeyahay sanadkan hadda lagu jiro 2020, maalinkii la dhaariyey February 9, haddii aysan ka dhicin, annaga marti waxaan uga nahay ninkii hadda hadlaayay iyo walaalkay waa salaamaya iyo qof kasta oo Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu waddankaas wuxuu ku badbaadin karaa in lala remove gareeyo. Ninbaa hadda wuxuu dhahayay vacuum baa dhacaya. Waxaa Soomaaliya vacuum wax dhacaysa male. Madaxweynaha sii joogaya, odayaashii ma lagu noqonaya? Wax badan baan samayn karnaa hadda. Waxaan anaga hadda baarlamaan baa tagnaa, wallaahi oo bilaahi oo talla inaan doorasho ka hadlo right now. Maanta wuu jiraa jinsiyadaha iyo kufsiga every day, sharciyada intaan keenaa nala ku dharbaaxay. Waxa aan ka shaqayna ma leh. Qofka xildhibaanashan walaalaheeya oo baarlamaanka hadday i dhahaan xataa waxyaalo badan oo abaaskare ma rabo inaan dowladda sharafta badan iyo madaxweynahayga saddexda beri loo mudaharaadayay inaan ani canjarafeeyo ma rabo wallaahi. Laakiin keliya waxaan rabaa, annaga waxaan ka shaqayna ma leh. Afkeena waa isku ammaan xataa ma dhahay waxaan ka shaqayna ma laha. Reedi waxaan u nahay haddii la dhaho hala codeeyo, 90% maaha, 99 oo weli cadabalaasa gacantaama taagayna. Walaalayaalo, waa la marsiinayaa, maba laystiriyo baarlamaan. Marka annaga Soomaali hadday rabto in waddanka la badbaadiyo, baarlamaanka ugu horeeya oo ay ku jirto madaxweynaha doortay Farmaajo ha laga badbaadiyo. Goor fiican baana Khayro laga qabtay, waxba yaa loo shalaayin. Farmaajona insha Allah bid malaika February 9 buu ku egyahay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Sacdiyo, waxay cabirtay aragtideeda. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane Xasan Maxamed Saciid Samatar. Aan please waxaan codsanayaa in waqtiga lasoo gaagaabiyo oo yani ay suurta gasho inaan baasha wareeji karno. Marka weli waxaan daba soconaa isla arrintan iyada oo xiise gaara meesha ka abuurta maanta sida aan qiyaasayo, oo ah macnaha haddii aad tihiin xisbiyin oo kamid yahay xisbigaaga xisbiga isbahaysiga Mustaqbalka, maxaa idinkaga qorshaysan adiga iyo xisbiyada kalamida hadday dhacdo oo sida ay sheegaysa xildhibaanta? Anigu ma sheegin, xildhibaantay sheegtay in gacanta la taago oo la marsado meeshii wax lagu darsado. Maxaa idinkaga qorshaysan? Please, adoo soo koobay, mahadsan.
Aad baa umahadsanta, Professor Xasan. Waxaa weeye horta preamble yar baan sameynayaa. Meesha waxaad moodaa apology qabiil in loo sameynayo. Qabiilna waa kow iyo laba markaas ku dartay qabyaalada imaanayso. Wax faa'iido noo keena qabiil lama arkin. 20 sano ayaan ku dhaqmaynay. Waa dadkan baa u jawaabayaa qabiilka rabo. Marka Soomaaliya magacaan ka bedelno, aan u bixinno Jamhuuriyadda Qabiilada Midoobay ama kala tagay, sidaa rabtaan. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan u talinaya qabiilka inay ka fogaadaan. Wax faa'iido leeyahay male. Annaga waqtigeenu ku dheeda qabiilka, fursadaha aan waqtiga aan wax qabsan lahayn dalkeennii qabiil iyo balaayo ku dhex jiray. Marka dadka idinku dhiirigelinaya qabiil raaca waa dad kalsoonida kaga maqan inay hab kale wax ku raadiyaan. Marka taas waa kaga baxay. Annaga haddaan xisbiyo nahay, waxaan xisbiyo u sameynay dad baa dhahayo sharciyad male. Waxaa weeye haddii la yidhaahdo sharci male, xisbiyadan xisbiyo jira maaha, waa xisbiyo qabiil. Xisbiyada qaabka loo dhisay runtii waxaad arkaysaa qaar baa jiro muddo 4 sano. Annaga waa cusubnahay, dhowaan baa waxaan xisbinahay 2 bilood meelahaas hadda. Marka kuwii naga horreeyey iyo guddiga madax bannaan doorashada kaalintii laga rabay bulshada inay ka qaataan ma aysan sameynin. Kaalintii bulshada ma aysan si fiican ugama shaqeynin. Xisbiyada laftigooda wacyigelin ma aysan sameynin. Guddiga madax bannaan doorashadana shaqadeeda wacyigelinta bulshada in la gaarsiiyo, nidaamka xisbiyada dadka inay fahmaan lama sameynin. Xukuumadda Soomaaliya maanta inaan maanta doodaan haysanana ayadaa sabab u ah. Xukuumad dowlad aan dhahayo macal baarlamaanka ku jiro mas-uuliyaddooda.
Maxaa yeelay baarlamaan iyo xukuumaddii way isku milmeen, waa la kala saari waayey. Waxaa la sheegayaa tirada aniga maynan arkeen ilaa 60 xildhibaan baa xukuumaddii hadda dhacday ee ku jireen. Marka nidaamkii kala hagaayey sharci dejinta iyo fulinta hal buu noqday. Marka taas ayaa maradaas baa keentay. Annaga biyo maanta haddii dhacdo oo duruufo keenaan, waan u jeednaa qofkii cod inay adag tahay duruufaha maanta lagu jiro la aado. Maxaa yeelay waxyaabo badan baa dhiman, walow xagga sharciyada laga dhisay, weli waxaa jireen kala qoqob, weli waxaa jireen codbixiyaashii oo diyaamarin, weli aan arrimihii amniga jiro, maxkamad dastuuri oo dadka kala hagayso weli ma jiro, dastuurkeena weli waa qabyo, waa kumeel gaara. Weliba waxaa kaloo jira arrinta Somaliland wadaha ma laga quusanayay mise ya taasna waa su'aalo ayaa meesha taalay loo baahan laga hadlo. Annaga marka haddii dowladda Soomaaliya ogolaato, waana leedahay awooddaas sharci, laakiin ma aha in wax layska iska ogolaadaan waxay rabaan inay sameeyaan. Haddii yimaado, waa inay ku yimaadaa tashiga xisbiyada, maamul goboleedyada iyo ururada bulshada. Waa ku waajib dowladda haddii xil kororsanaysa ma aha inay meel isku xiraan ee xilka iska kororsadaan, waa inuu tashi ku yimaadaa xil kororsigaasi. Markaas annagana markaas xal waan ka keeni karnaa.
Mr. Xiiso, waxay tahay su-aashu waxay tahay, ka waran haddii waktigu uu dhammaado ama uu golaha shacbiga uu ka dhammaado ee Soomaaliya, iyada oo aan la dooran golo shacbi ee cusub oo la dhaafo 27-kii Disembar 2020-ka, sidaasoo kalena uu madaxweynuhu waqtiga uu ka dhammaado oo la gaaro 8-da Febraayo 2021-ka, iyadoo aanay jirin wax heshiis siyaasadeed ah oo la gaaray Soomaaliya, markaa maxay kula tahay? Maxaa dhici karay markaa kula tahay, adigoo mahadsan?
Professor, waa mahadsan tahay. Waxay u muuqataa, horta waxaan rajeynayaa biidnillahi tacaala inayna dhicin oo madaxda dalku caqligu usoo noqdo, xildhibaanada caqligu usoo noqdo, oo aynayna gaarsiinin heer meeshaas la gaaro. Waxaan ku talin lahaa marka koowaad oo aan rajaynayaana shirka Dhuusamareeb intuu dhaco lagu go'aamo wax ku oola laga soo gaaro, Soomaali isu tanaasulsho, caqligu shaqeeyo, dalka meeshan uu joogo meelaan ahayn oo ka wanaagsan loo sii raro oo dowladnimada lasii kobciyo. Haddii marka ay taasi dhici weydo oo su-aashaada ku saabsan, aniga waxay iila muuqataa waxaa meeshaa ku soo afjarmaya waktigaas iyada haykalkii hay'adaha dawliga ah oo saddexdii tiiray u taagnayd midu ayna dhisnayn oo laba bisa dhisnayd, labadiiba way dhacayaan. Xildhibaanada qaar ba waxay leeyihiin waxaana la dhaariyey December 27-keedii. Waan ka xumahay, dastuurka sida uu qorayo waxa uu leeyahay waktigii la doortay yuu leeyahay, waktigii la dhaariyey maaha, waktigii la doortayna waa 27-kii November yaa la doortay. Isla sidoo kale qodobka 13aad, qodobka 53aad aan dhaho, wuxuu dhahayaa isagana farqadiisa saddexaad waxay sheegaysaa in bil ka hor xildhibaanadan teeramkooda inta uusan dhammaanin bil ka hor xildhibaanada iyaga bedeli lahaa la keeno, oo micnaheedu ay tahay Octoobar 27-keeda waa inaan xildhibaano kala helaa xildhibaanada bedeli lahaa. Marka hadday taasi dhacdo oo ay xildhibaanadu ay ku adkaystaan oo xildhibaanadii doorasho la qaban waayo, madaxweynihiina uu ku adkaysto, waxa dhici kara markaa waxaa waaye laba shay baa dhici kara. Mid waxaa dhici kara in qalalaaso weyn laga baaqdo iyo dagaal iyo rafaad, laakiin ay dhacaan saddex madaxweyne, afar madaxweyne inay Muqdisho wada joogaan oo ay ka wada taliyaan oo nin walba golihiisa wasiirada iyo wixiisa samaysto, ciidamo waardeeye uu samaysto, ciidamada naftikoodu waa ay kala saftaan. Taasaa waa ay dhici kartaa. Talabaada dhici karta waxaa waaye shacabka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolladu inay xanaaqaan, kacaan, marka iyadaana qallaasi iyo dhib dhaco, biliqa dhacdo oo la biliqaysto dhismayaasha dawliga, dowladnimadii lasoo yagleelayay muddada dheerna ay halkaa ku hakato inta Ilaahay wax kale uga bixinayo. Waxaanse rajaynayaa inayna taas dhicin, saadaashaa xun inayna dhicin, oo xildhibaanadu ay caqliga usoo noqdo oo ay wixii hore khaldamay waa khaldamay. Anigu waan ku hanweynaa xildhibaanadan, waayo 70% waa dad aqoon leh, waa dad qaarkood intooda badan qurbaha ka yimid oo dowlado dimuqraadi ah kusoo noolaa, laakiin waxaad moodaa inay gabeen oo ay ka soka dhaceen meesha aan islahayn way tegayaan. Waxaaba aniga igala hawlkarsanaa xildhibaanadii warlordska ahaa ee badbaadiyey badda Soomaaliyeed markii inaga Kenya ay hunguriyeysay. Marka waxaan isleeyahay hadda inta weli waqti fursad baa la haystaa, xildhibaanadu dib ha u soo noqdaan, ha aaminaan shacabkooda. Kursigan inaad heli iyo inaadan helaynin waa wax lawx maxfuudka ku qoran. Inaad si wanaagsan u raadiso baa ka fiican. Bisaaqadaada way qoran tahay, calooshaada maanta waxa gelayaa waa wax qoran. Haddaad soo dhacdo, haddaad xaddo, haddaad boobto, haddaad caadi aad u raadiso, intaba ama iyadoo xalaale caloosha geli ama iyadoo xaaraanay gelaysaa. Marka waxaan ku talin lahaa dalkan yaan qalaasi iyo fadqalalo loo horseedin iyo dhib. Waan kugu soo wareejiyey.
Aadaad u mahadsan tahay waqtiga koobanood aad qaadatay. Markaan waxaan rabaa inaan usoo wareega haddana ninka la dhaho xildhibaan Cabdixakiin. Cabdixakiin, maalintii lagu doorto adaa garanaya, sida uu sheegana saaxiibkay Xiisna, haddee 27-ka Disembar ka horaa lagu doorto kulli. Marka waad garan kartaa inta kuu dhiman. Marka inta kuu dhiman hadday kaa dhammaato, aadan ku guulaysan, adiga xildhibaanada kula mid aadan ku guulaysanina, inaad gole cusub aad samaysaan, intaad xeer doorasho soo samaysaan oo isla is aqbalsan yahay, waqtiguna uu kooban yahay, kadibna haddii aadan xildhibaano cusub helin, madaxweyne aan la heli doonin, xaalkaasu sidee buu u ekaanayaa, saaxiibow, adigoo mahadsan sono koob?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay dar, waa mahadsan tahay, Xiisna waa mahadsan yahay. Waxaan rabay horta, waxaa jirta, ma ogtahay, haddaad tiraahdo maxaa suurtagala haddaad ka hadasho, sometimes kuwa waxay kuu malaynayaan inaadan deegaankaaga ku laaban karin oodan kursi ka soo heli karin, kuwa waxay kuu malaynayaan inaad si kale u fakarayso. Laakiin innaga waxaan rabnaa biqaddi nadar kursiga iyo doonistiisa iyo ma la soo helaa, ma la soo weynayaa iyo diyaar ma loo yahay in la soo la doonto iyo in laga joogo. Nin walbaa wuxuu rasiid oo dhigtay oo meeshii laga soo doortay isagaa garanaya. Laakiin tan aan rabo inaan ka hadlaa waxa weyaan, annaga dooddu ceeb waaye haddaad tidhaahdo amayna doorasho xilligaa ku dhici karin, natiijo ma keenayso. Natiijada saxdaa waxaa keenaysa in caqliga la gedgediyo, si fiican loo shaqeeyo. Mid waan diidanahay horta, xildhibaanada caqligu kama maqno, Xiisow, caqligu wuu noo joogaa insha Allah, wixii Ilaahay na garansiiyana waan qabanaynaa. 27-ka December arrinta laga hadlaya waxaa weeyaan, ma aha xildhibaan maxaa la yidhaahdaa, Sacdiyana maalinaa lasoo doortay, anigana maalinaa laysoo doortay, xildhibaanada kale ee golaha shacabka ka tirsan ama aqalka sare ka tirsanna midba maalinaa lasoo doortay. Ma jirin doorasho hal maalin dhacday oo dalka ka dhacday. Marka doorashadu maalmo kala gedisanay dhacday iyo waqtiyo kala duwan. Halka maalin oo midaysahay waxa weeyaan oo aan xildhibaan noqday waa markiina la dhaariyey. Marka iyadana waa 27-ka December tan laga hadlayaa. Marka horta markii lagu soo doortay dalka, markii inta cod sanduuq la dhigo maalin doorasho u yeesho hala gaaro. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya waxa waaye waa 27-ka December oo ah maalintii xildhibaanada la dhaariyey oo aan baarlamaanka ku biirnay oon xildhibaano noqonay, taas waaye. Midda uu sheegayana waxa weeyaan, Xiis uu ka hadlayana, bil ka hor in doorasho la aado waaye. Laakiin still bishaa ka hor oo doorasho la aadaayo ilaa mandate-ka 27-ka December laga gaaro, xildhibaankii horeo joogay baa iska leh awoodda iyo salaaxiyadda sharciyadiisa. Muxuu qabanayaa? Doorashaa la jiraa, maxaa dhici kara? Waa wax kaloo laga doodi karo. Laakiin cidda jirta ee baarlamaan dalka ka ahi waa ciddii ilaa 27-ka December loo siiyey waayo mandate. Marka taa intaasaan aan ka leeyahay. Hal arrin aan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan hadda arrimihii laga hadlay, waxa weeyaan dalka balaayaa ka dhacaysa. Dalkan balaayana kama dhacayso. Handadaada iyo maxaa la yidhaahdaa mashaakilaa dhacaya iyo balaaya faraha lala gelaya haddii doorashadu maalin dib u dhacdo. Dalkan doorashadiisu waa dib dhici jirta, balaayana ma dhici jirin. Laakiin maalin walba ninka kursiga rabaa dhihi jiray balaayaa dhacaysa, lamana arkin weligeed iyadoo dhacdo. Horta waa la doogaya, yaa la dacroon. Dalkan insha Allah khayr uu bixi doona. Waxaad arki doontaan ayadoo doorasho la aaday, nidaam la isku raacsan yahay loo dhaqaaqay, xildhibaana la soo doortay, cidna kursigan kuma fadhin karto. Kuraasta aan ku fadhinana iskagama fadhin karno. 200 oo qofaa bannaanka u taagan midka anigu aan ku fadhiyo oo rabaan inay ku soo fadhiistaan oo xaq u leh inay raadsadaan, ama way soo helayaan ama anaa helaya. Laakiin waa lagu qasban yahay doorasho in la aado. Keliya si loojiga inta loo fakaro, maxaa suurtagala in doorashada maxaa dhici kara waay dalka wixii ka khaldamay, qodobka dhahaya hadda Xiisna ka hadlo, xildhibaan Sacdiyana ka hadashay, oo maxaa dalka ka khaldamaya hadda ii shuugeennu maaha. Wax badanaa khaldamay, wax badanna way hagaagsanaayeen, wax badanaa dhacay, inta hadda la sheegayay ka badanaa dalka ka dhacay. Mar walba oo duruuftan iyo xaaladdan lagu jirana way dhacaysaa.
Wax badanna waa la hagaajiyey oo waa la saxay oo waxbaa intaa kordhayo oo soo siyaadayay. Marka hadda issuegan ka hadlaynaahi ma aha maxaa dalka ka xumaaday iyo maxaa u hagaagay ma ahe. Waxaan ka hadlaynaa baarlamaankan, halkan erayaan ku celinaya, baarlamaankan 27-kii Disembar 2016-kii la dhaariyey, cidda noo haysa jiho kale oo sharciyadaas haysata oo go'aamo noo gaari karta oo bedeli karta hiyaa waayo oo aan ahayn cid la soo doorto. See in la doorasho la aado oo dadku yimaadaan oo baarlamaanka baarlamaan kale la soo doortay bedelo, waa isku raacsana. Laakiin taan ka hadlayna waxa waaye baarlamaankaas intuu jiro sharciyadda isagaa iskale, isagayna tahay in lagu ixtiraamo. Xiisna go'aanka mana la laha. Hadduu kursigayga soo doonto ama kan Xasan soo doorto, isaga le oo soo qaato, maalintaasuu heli doonaa insha Allah sharciyadda iyo nidaamka maaragta uu go'aan ku gaari karo. Laakiin ilaa hadda jihadii rasmiga aheyd ee mas'uuliyaddan loo dhiibay oo dastuurka iyo qaranka u dhiibay ayaa sulutaadkaas xaq u leh inay mumaarasayso. Waxaana la dhahay, ma carabtaa waxay yidhaahdaan, maa laa yutrik kulluhu laa yutrak julluhu. Waxa aan la wada heli karin lagama wada tago. Annaga ma heli karno maanta baarlamaanka aad raadinaysaan, noomana joogo. Baarlamaanka aad raadinaysaan dhinac walba ka dhammaystirana dalka ma joogo. Kan yaree joogo ee saas kabkabka ah kaasaad ku qasbantaho ku matala ilaa aad mid fiican ka keensanayso. Marka waa inaad isaga u dhaaftaa inuu awooddiisa iyo sharcigiisa iyo wixii oo kugu matalayo inaad siisa. Waana mahadsantihi.
Marka waxaa laga maarmaana in muxuu ahaa intaa ka hor intaan la gaadhin wax layga midaysan yahay inuu jiro. Haddii mandate-ka la dhaafayo, waa in heshiis lagu dhaafaa, heshiis wadar ogola. Dalkan waxaa aasaasku yahay inay xasilooni siyaasadeed inay ka dhacdo oo la ilaaliyo waxyaabaha u dhisan in la ilaaliyo. Maalintii madaxweyne Farmaajo la doortay, Villa Soomaaliya uu la wareegay, anigu muxuu ahaayey kelmad tala ayaan ku waxay ahayd: madaxweyne, waad aragtaa sida laguu sharfay, laguu doortay, laguu maamuusay ee xafladdii xil wareejintiina sanawaadkii ugu dambeeyey 30kii sanaa burburkii xaflad ka wanaagsan oo ina soo martay ma jirto qaabka la isugu wareejiyey. Arrintaasi ma ahayn mucjiso adiga kula socotay ma ahayn, laakiin waa bisayl siyaasadeed oo dalku soo gaadhay wey. Adigana madaxweyne waxaan kugula dardaarmayaa inaad meel ka fiican oo ka qurux badan inaad gaadhsiiso. Haddii ay nagu dhacdo inaan taa u diyaargaroobi weynaay, waa khatarta ugu weyn wey. Waxaanan haddana waxaan leeyahay time weli waa jiraa in la sameeyo, in muxuu ahaaye wadatashi dhaba la sameeyo, wax laga heshiiyo. Haddii ay mogtay dad baa waxay yidhaahdeen, xiis buu haban malaynayaa inaan muxuu ahaye ay doorashada inta ka horeysa la qabto. Aniga iday sida ii muuqata, doorasho dadban iyo doorasho toosan midnaba lagama gaarsiin karo inta mandate-ka ka hadhay. Inta mandate-ka ka hadhay, waqtiga inooga hadhay, mid kasta lamagama gaarsiin karo. Allaahuma in la yidhaahdo dee muxuu ahaa wax farsamaysan oo cidda doorashadoodu qaban kari weydo waa muxuu ahaay hala doorto wixii la qaban kara in la yidhaahdo. Taasi waa mogtay waa arrin mogtay dhici karta. Laakiin doorasho dadban iyo doorasho toosan midna kuma qarsoomi karto mandate-ka xilliga muddada gaaban ee noo hadhay. Maalin walbana wayse sii guraysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay hadda wixii la qaban karaay in wax wadar ogola oo heshiis lagu yahay oo lagu dhaafo laynkaasi muxuu ahay orodkay ku dhammaadeen ise soo taagnay lagu dhaafo ayaa loo baahan yahay. Taas unbaa waxaan isleeyahay midda muuqata ee muxuu ahaayey suuragalkii ay tahay. Waa mahadsanta.
Maanta adigoo xildhibaan ah, waxaan shacbiga Soomaaliyeed markhaati uga dhignaa inaad tidhaahdo waxaan ku qaboobahay, waxaan ku nas qabaa, waxaan ku faraxsanahay qabiil, annagoo og inaysan gabari qabiil ahayn. Ma waxaad ku qanacsan tahay reerkaad u dhaxday iyo reerkaad ka dhalatay iyo cid kasta oo adoo weliba sheegay inaad minority tahay, iyadoon cidna aan la dhihi karin maanta waa minority iyo waa majority, wax tirkoob aysan. Su-aashaas Sacdiyaan weydiina, Cilmi iyo Cabdixakiim waxaan weydiina, baarlamaanka aan ognahay inay wixii naga yimid oo hindise sharciyeedyo iyo talabixin bulsho oo ama doorashaha la xiriirto ama qawaaniin kale ha la xiriirtee, Xukuumaddii u gudbisay say doonaan u futuhday oo say doonaan yacni maaragtay wixii ayaga is yidhaahdeen waa aragtidiina danaa idinkugu jirta ay u bedeleen oo aysan rabitaankii shacbiga maanta aysan yacni maarata ku shaqayn, sidee baan ugu aamini karnaa in ay yacni tallaabada doorasho ay yacni maaragtay u mudan yihiin inay dadkii ku matalaan? Aada mahadsantahay.
Su-aashaydu waxay toos ugu socotaa Xildhibaan Sacdiya. Mar dhaweyd waxay ka dhawaajisay inay tiri dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Marka Xildhibaan Sacdiya waxaan weydiinayaa, dalka badbaadada u baahan ee aad 17kii arkaysay, 18kii arkaysay, 19kii arkaysay, qayladhaanta aad maanta la timi soo noqon kari mayso qowda maqashay waxna ha u qaban. Talabise waxaad tiri Farmaajo dalka ha laga badbaadiyo. Maxaad uga qaban weydeen sanadihii lasoo dhaafay khaladaadkaad arkayseen amaba aad uga hadli weydeen ee maanta keentay marka mandatekiisii
Dhammaan.
Muddaxileedkiinii uu dhammaaday?
Soomaaliya heerar kala duwan ayay soo martay. Dhammaan heerarkaas ay soo martay iyo kan hadda ay taagan tahana shacabku kama helaan adeegii loo baahnaa, sidii adeegii dowlad laga filayay weli kama helaan, inkastoo heerarkeedu ay u kala duwan yihiin. Sidaas ay tahana waxay walwal ka qabaan arrimahan oo kale oo doorashada marka ay taagan yihiin. Marka sidee loo yareyn karaa walwalka uu shacabku ka qabo natiijada ka dhalan karta ishaysiga arrimaha doorashada? Waa mahadsantihi.
Magacaaga sheeg laakiin magacaaga waa hilmaamay.
Waxaa la yidhaahdaa Cali Suudi Nageye.
Xildhibaan Sacdi.
Maasha Allah, su-aal adag iska leh.
Xildhibaan, su-aasheedu waxay tahay Magacaygu waa Axmed Cabdi Cusmaan.
Magacaaga laakiin sheeg.
Su-aasheedu waxay tahay, dowladda madaxweyne Farmaajo oo aad adiga hadda ka mid tahay waxba kama qaban dalka si aan u jeedno. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo saamilayda siyaasadda sidoo kale ayagana kama shaqeyn in doorasho dalkan ay ka dhacdo sidaan u jeedno hadda. Marka sidoo kale nidaamka 4.5 neh dalka wuu ka jiraa, dastuurkiina weli lama dhamaystirin. Xildhibaane, su-aasheedu waxay tahay, marka xisbiyada siyaasadeed ee hadda dalka ka jira waxay rabaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda ku dhacdo, halka xukuumadda madaxweyne Farmaajo oo aad adiga ka mid tahayna ay doonayso in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa qur-aan alif ka habaabay albaqra kama tooso. Marka xukuumadda uma soo jeeda yacni marka hore inay kasoo fikirto in doorasho waqti doorasho inay dhacdo baa loo baahnaa. Marka mise oran karnaa in dalkan loo laabanayo 1991, hallaaso siyaasadna ay kasoo socoto? Waa mahadsantahay.
Aan ugu kala jawaabo Timajile walaalkay wuxuu yidhi inaad qabiil maanta ku noolaatid adiga oo gabara. Walaal, horta anigu marka ugu horeysa ma aanan keenin 4.5, nin adoo kale ah baa keenay. Haddii adii Timajilci lagu dhaho, Jaamac baa keenay oo adigoo kula mid ah. 4.5 isagaa keenay, asaa five-na isagaa igu sheegay, adna raalli baa ka ahayd, weligaana kama hadlin. Horta taa midda ugu horeysa ee kaga qabow, Soomaaliya waa qabiil. Haddaan ku leeyahay qabiilka adi aad tahay, ani adi isku qabiil ma nihin. Profesorku ilama aha, Sulakhayarina ilama qabiil aha. Haddii nin walba dhinaca isagoo qabiila uu ka hayo uu wanaajiyana, qabiil wanaagsan baan noqonaynaa. Anigu 4.5 ma keenin, nin baa keenay, weligeednaa kuma fekerin 0.5 inaan noqdana. Ani maba itaqaanidba intaan tiro la ekahaye. Niman baa intay xoog intii qoryaha haysatay baa intaan qoriga haysan baan ahay, aan dulmiga gelin. Asaa 0.5 uu sheegay, ninka igu sheegana Jaamac Timajilc iyo Jaamac iyo Faarax buu ahaa. Anna waa qaatay, sababta awood ma lahayn. Horta intaasaa kaga qancaysaa. Suleekha Yaray baan rabaa inaan gabadha yara quruxda badan u jawaabo. Aniga 17 2018 baan u malaynayaa Jawaari markii la riday ilaa iyo hadda indhahaagaan iqabane maama waa qaylinayay, mucaarad baan ahaa, awood baana waayay. Intaa khalad oo la sameeyeyna runtii waxaan ahaa maalinkii ugu horreysay oo ninka la masaafuriyey. Intii aan idiin soo tirinayay oo dhan aniga waxaan ahaa mucaarad, awood baana lahayn. Shalay oo ugu dambeysay anoo ra-iisul wasaaraha jeclayn gacanta markii la taagay, anu dad gacantaagay maan ahayn oo riday. Marka waxaa kuu caddaynaya inaan ahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xildhibaan aan weligiis iyo aalihiis qodob dastuuri ah aan jebin baana. Ilaa iyo maalinkii dembiyada la gelayayna oo ugu horreysayna anigu waxaan ahaa xildhibaan ka soo horkajeeday, mucaarad baan ahaa, waxaana uga soo horkajeeday khaladaadka. Taasaa kuu caddaynaysa inaanan ahayn. Cali oo yidhi xisbiyada maxay dhahay, Aawe yarka, waxaan rabaa maya horta inaan Axmed u gudbo oo yiri dastuurka weligii nacam kuma aydaan dhaqmin. Sababta aan uga qaylinaynay oo aan aniga xildhibaan anigoo ah aan u qaylinaya horta ka mid tahay, ma ku eedaysna saamiley siyaasadeed inuu dastuurku dhammaystirmi waayo, baarlamaanka iskale eedda. In xisbiye la qaban waayana dembiga baarlamaanka iskale iyo guddiga madaxa bannaan. Aniga waxaan rabaa keliya inaan intiina cid kale aan su-aal uga jawaabin, miyaa jira?
Waad ka jawaab.
Ha, afartaa su-aalood waaye. Baarlamaanka iskale dembigana waa qiranay. Ani waxaan aaminsanahay 30 sano dhalinyaray, haddii qof walba intuu meel soo istaago dembigiisa qiran lahaa, laysmana qaqabsadeen, problemna ma yimaadeen. Ee wax walba qof walba wuxuu rabaa nin reerkooda markuu madaxweyne yahayna inay gurbaan tumaan, kan kale markuu yimaado inuu mucaarad noqdo. Anigu miskiin 0.5 aan ahay, madaxweyne la iima ogola, ra-iisul wasaare la iima ogola, guddoomiye baarlamaan la iima ogola. Haddaa idiin sheegaya, haddaan soo noqday iyo haddaana soo noqonba, weligay activista iskaa meeshaasaan ka wadaya. Intaa horta ku kalsoonaada. Waxaan rabaa inaan keliya ku darsado, raallina idinkoo iga ah, haddii madaxweynaha uu khaldamo, hadduu madaxweynaha khaldamo, weli caado guddoomiyaha civil society-ga ah oo ani aan aaminsanahay inaad ka gaabiseen, baarlamaan baa la eedeeyaa. Anigu civil society-ga aaminsanahay inay positionkoodii ay ka tageen. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, war baarlamaankii soo jeedkan Villa Soomaaliya ka noqday. Annaga gafuurka iyo wejiga Villa Soomaaliya aanu eegna, dowladdii iyo way isku dhex darmatay, waa ujeedaa. Yeetaa waxa dadka badbaadinaya waa civil society. Anigu civil society-ga rabaa su-aashaas u qabaa, maaha dhallinyaradiina. Hadduu madaxweynuhu khaldamo, waxa qabtay baarlamaanka, baarlamaankiina waa seegay. Yaa marka iskale baarlamaanka hadduu khaldamo? Wiilasha walaalaha iyo xildhibaanada waxay ku soo celinayaan iyagoo xabadka tumaya, baarlamaanka ayaa iskale sharci kasta oo la dejinayo, annaga gacantayga ku jira. Haddaan khasaarinay marka annaga yaa nala inayna qabtaan? Waa shacabkii aan ka nimaanay. Shacabkana waxa afhayeen u ah civil society-ga. Aniga waxaan aaminsanahay civil society in maxkamad la saaro soota annagana qaban waaye. Waxa aan saa u leeyahay, madaxweynihii waa ka adkaan weynay. Kulli waxaan u wada xeroonnay intayadii badnay ilaa iyo dhowr koomo ogiya oo tabar la'aana oo annagoo ka qaabanay laynala jiidanayo. Maalin kasta aan gacan aan taagno waa nala ka bataa, bahalkana waa lagu dhuftaa, gurbaan, maxaa la dhahaa, buriska. Marka yay tahay qolada annagana qabanaysa? Ila waa khaldannahay, waa civil society-ga. Weligay ma arag civil society-ga oo dhahaya dadka intuu saano kale ugu yeeray, war baarlamaankii wuu ka leexday positionka u dirsanay, ha loo yeero, ha la soo fariisiiyo. Qayladhaanta aan maanta samaynayo, Suleekhay, waa qayladhaan aan bilaabay 2018, laakiin awood baan waaya.
Okay, su'aasha kale.
Marka waxaa weeye dalkeena marxaladdu maraya waad ka wareysaan. Meesha sharciyadda jirana, haddii sharci dal sharci yahayna la yahayna waan ognahay, ayadoo saasa sharci keliya laguma joogo meeshaan, maxaa yeelay hay-adihii sharciga naftigoodii waa dhammaystirneen. Sida hadda xildhibaanada su-aal bay weydiinaysa, yaa qabanayo? De waxaa qabanaya maxkamad, maxkamadihiina ma dhisna. Ma aha ururo bulsho. Ururo bulsho waxay qaban karaan waa aada buu u kooban yahay, laakiin maxkamaddii lala aadi lahaa meeshii khilaaf ka jiro, dhib ka jiro baa dhisnay. Marka sidaas daraaddeeda weli ma nihi dal sharciga. Marka waxaa wax kastoo dalka ka jira waxaan u baahannahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladdana inay buur isi saarto maaha, mucaaradkana ayagana meel kale isi saaraan, xisbiyadana tixgelin maba haystaanba, inay wax jiraanba looma haysto. Maamul goboleedyadana sidoo kale waxaysan ayaga dastuurka siinaynin bay raadinayaan. Laakiin maadaama heerkan dowladdana gaarsiisay 3 sano iyo bar waajibkeeda gudan weyday, waxaan u baahannahay wadahadal wax kasta lagu dhameeyo. Waqti haddii la kordhinayo waa inay bulshada u tagtaa, waa inay xoogagan dalka ka jira inay la hadashaa. Waa bilahi towfiiq.
Aad waa mahadsantahay, wada hadal. Okay.
Xisb weyn oo dalka ka dhismaayo wuxuu u baahan yahay isaga laftirkiisa shuruucdii hadda way yaallaan dalka, shuruucda fulinteedana is-aaminaad iyo dadka wax isku darsanaya iyo axsaabtii waddankii hadda uu kala qoqoban yahay. Markii runta la fiiriyo, dowlad goboleedyadii hadda waxaan u malaynayaa axsaabta xataa hadda registerka ah ee sida kumeel gaarka loo diiwaan geliyey, isteedyada qaar ka mida waxaa la diiday in laga diiwaan geliyo oo xisbi ahaan looga diiwaan geliyo. Marka xisbigii laftirkiisa hadda jiraahe accesskii iyo tillaabooyinkii ay ahayd inuu qaado iyo meeshuu awoodda ka heli lahaa iyo qaabka u dhismi lahaa iyo inuu xoogeysto wixii tiirarka u noqon lahaa laftirkeedii ma haysto, way ka maqan yihiin. Amnigaa saameyn ku leh, dowlad goboleedyada iyo is-ogolaansho guud oo siyaasadda ahaa saameyn ku leh, Heshiisyo waxa lagu yahay baa saameyn kule. Ma aaminsani dastuur iyo sharci midna ogolaanaya qof xisbi dalkan oo heer federaal loo diiwaan oo guddiga doorashooyinka qaranka ay diiwaan geliyeen state inuu diido, wax sharci oo siinaya ama u ogolaanaya inay jiraan ma u malaynayo. Marka waxyaabaha qaar oo xisbigii weynaa marka laftirkiisa samaysmi lahaa, wixii sabab u ahaa inuu samaysmo laftirkeeda keeni lahay baa horta maqan oo aan saacidaynin. Laakiin dee dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed oo muhiimka ah ayay tahay inay inta laga wada fadhiisto xisbi aanu ekayn hal qof. Axsaabta hadda jirta laftirkooda waxa weeyaan, aniga mowduuca su'aalaha ma uusan ahayn, laakiin dhaliil badanay leeyihiin. Maalan aniga intaan ka garanayo axsaabtii jirta, axsaabta waxaa la rabaa inuu nidaamka dhismihiisa laftirkiisa dimuqraadiyadda dhexdooda ah ay ka soo bilaabataa in dimuqraadiyadda dalka la gaarsiiyo, ayagu inay isdoortaan, hebelaa noo ah afar inta fadhiisata, hebelaa murashax noo ah inay yidhaahdaan, ayadoon shirweyne la qabanin, ayadoo xisbigii dhexdiisii nidaamkii loogu talagala uusan u samaysnayn, iyadoo aan dhexdiisa doorasho xalaalii ka jirin, in intaa afar tashato la yidhaahdo ayaa keenaysa in la tuhmo axsaabtii. Marka xisbi weyn ma dhismi karo haddaan la bedelin dhaqanka aan ka aaminsannahay axsaabta. Waxay u baahan tahay inay awooddoodii la helo. Hal su'aalaan rabay oo maxaa la yidhahdaa baarlamaanka ku saabsaneedoo nala weydiiyey inaan hal kelima ku tuuro.
Okay, quickly way.
Sidee baarlamaanka loogu aamini karaa shaqada? Baarlamaanka horta adaa soo aamintay, adaa soo dooratay. Baarlamaankan liita ee tacbaanka ah ee aan anagu ka mid nahay adinkaa keenteen. Dadkii keenay ee soo doortay 51-da reerkiinnii iyo ugaaskiinnii iyo reerkiibaa keenay, saanay ku yimaadeen. Inta laga bedelayo iyagaa kuu talinaya, iyagaasaadna ku qasban tahay cid badiil ka noqon kartaan lahaynin.
Aada u mahadsan. Aada u mahadsan. Aada u mahadsantahay.
Waana mahadsan.
See lagu heli karaa muxuu ahaaye xisbi weyn? Horta howlo badan bay u baahan tahay. Number one, waxay u baahan tahay horta dalku inuu dimuqraadiyad u diyaarsan yahay, aaminsan yahayna hay'adihiisa dastuuriga aaminsan yahay. Arrintaa waxaa laga rabaa executive-ka xukuumadda iyo muxuu dhammaan inay ka howlgalaan sidii ay dalku u aamini lahaa dimuqraadiyad in la galay oo federaal ku dhisan oo weliba muxuu ahaayey hay'adaha dastuuriga ah in muxuu ahaayey la aamino inay shaqeeyaan. Waxaa runtii mushkilah in guddigii doorashooyinkii aanay xafiis xitaa ka furan karin gobolladii dowlad goboleedyada qaarkood, inaan sharciyadii doorashooyinkii lagu fulin karin, inay xisbiyadii laftoodii aanay tegi karin. Arrintu mogtay waxay taagan tahay meel aad iyo aad muxuu ahaayey runtii aanay waxba dhaqaaqi karin. Yaa loo baahan yahay marka arrimaha inuu furdaamiyo oo dib u heshiisiin siyaasadeed sameeyo oo dalka lagu soo celiyo in xeerarkiisii iyo muxuu ahaa dastuurkiisii iyo shuruucdiisii iyo hay'adihiisii dastuuriga ahaa in la aamino oo ay shaqeeyaan. Taasaa horta muhiima in loo wada howlgalo oo muxuu ahaayey lagu dhaqaaqo. Midda labaad waxa weeye xisbiyadu, sida xildhibaan Cabdixakiin ka dhawaajiyey, xisbiyadu waa inta badan hayga raalli ahaadaane waxay u muuqdaan wax iska one man show a moogtahay, hal iyo dhowr qof iyo muxuu ahaa inay iska socdaan. Waxaanad moodaa nidaamkii hore ee muxuu ahaa closed list ee muxuu ahaayey single constituency oo dalkoo dhani uu ahaa, deegaan doorasho keliya dalkoo dhani ahaa ee muxuu ahaayey xidhnaa. Nidaamkaasaa wuxuu dhiiri gelinayey inuu qof kastaaba xisbi samaysto. Dhowr jeer baan ku celceliyey. Nidaamkaasi wuxuu suuro gelinayey in 275-ka xildhibaan uu mid waliba ka fikiro si aad u soo noqotaa, sida keliya hatee uu arrintaa ku xaqiijin karaana ay tahay inuu xisbi samaysto si uu number one, number two u noqdo. It's very simple moogta, si uu moogtay liiska number one, number two u noqdo. Taas baa dhiiri gelinaysa in xisbiyo badani samaysmo. Laakiin nidaamka muxuu ahaayey majoritarian systemka waxaa laga yaabaa axsaabta laftooda inay aada u fahmaan baa loo baahan yahay. Nidaamka majoritarian systemku labada muxuu ahaa nidaam ee adduunka ugu caansan waa majoritarian iyo proportional wey. Marka laysku daro percentageka inta ku dhaqma caalamka, waxa badan muxuu ahaa majoritarianka inta ku dhaqanta caalamka inta ku dhaqanta. Waddamada jaarkeen oo dhan ee Kenya, Ethiopia, muxuu ahaayey Uganda, waxay ku wada dhaqmaan muxuu ahaayey waxay ku dhaqmaan majoritarian. Inaad dhaliisho nidaamka caalamiga ee adduunku ku dhaqmo, inaad dhaliisho tiraahdo baarlamaankiibaa jujuubo meel kale ka tuuray, axsaabta laftoodu waxay u baahan yihiin inay electoral systemska bartaan oo muxuu ahaayey runtii laga dhaadhiciyo. Midda kale aan idiin sheegay waxa weeye, midna waa nidaamka guud ee muxuu ahaa suffrage-ka ah ee caalamkao dhan ay ku dhaqmaan ee majoritarian ku dhisan model oo muxuu ah the first past the post, qofku in muxuu ahaayey horeeye ee mugtay guulaysta ayaa helaya. Waxaan is leenahay kaasoo ku salaysan deegaan doorasho ku salaysan oo kursi kastaba gaarkiis uu yahay Wuxuu soo saari doonaa marka la exercise garayaad arki doontaane, wuxuu soo saari doonaa xildhibaano tayale buu soo saari doonaa oo runtii matala deegaankooga ay wax yar halkaan iftiimi oo matala deegaankooga ku sal ay deegaankii dadkii soo doorteen kuna kalsoon yihiin buu muxuu ahaa ayuu soo saari doonaa.
Cilmi aad
Marka aynu arrintaa aynu si dhaba u dabaqno ayaynu runtii muxuu ahaa fahmi doonaa. Ani waxay la tahay eedaynta ah nidaamkii baa laga guuray oo nidaamkanaad samayseen wax meesha qabta maaha. Keliya wuxuu keenayaa oo uu ku dhisan yahay wax exceptional ah oo muddada laga gaadhayo inuu dalkeennu nabad ku soo wada noqdo exceptionis la sii sameeyey baa jira. Exceptioniskaasna waxaa keenaya reality-ga hadda xaaladda aan ku jirno ayaa khasbaysa oo ah inaanan deegaanadii badhna la gaadhi karin political ahaan, badhna la gaadhi karin security ahaan. Soomaalian gara taasaa khasbaysa in muxuu ahaa exceptionist la sameeyo. Exceptioniskaasaa wuxuu adiga kuugu muuqanayaa inay doorasho muxuu ahaa 4.5 tahay, inuu muxuu ahaayey dastuurka waafaqsanayn kuugu muuqanaya, laakiin because of the reality buu ka turjumayaa, laakiin waa arrin laga gudbi doono.
Doctor Cilmi, aada u mahadsan, aadaa u mahadsan Doctor Cilmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta waxaan keliya kusii darsanayaa sidee loo heli karaa xisbi weyn. Ani waxaan aaminsanahay xisbi weynna waa la heli karaa. Sidii 4.5 qabiil ah aynu 20 sano usoo wadnay, war ha loo gudbo xisbi isagoo hadda siduu yahay uu ku bilowday. Hadda siduu yahay haddaa reer u aragtaan iyo haddaa u aragtaan one man show nin iyo wax walba haddaa u aragtaan, aniga waxaan qabaa 4.5 waxa looga bixi karaa oo xoogaa looga siqan karaa in xisbiyadan la aamino oo la galo. Anigu taasaan qabaa. Mideeda kale, waqti baa la geliyey buuggan sharciyada xisbiyada siyaasadeed intuu tiro leegyaha waa ujeedaan. Marka in la dhaho maalin walba marka ugu dambaysa waxaan lama samayn karo, ani waxaan qabaa inay tahay khalad. Weli caadi xildhibaanada walaalahay waxa ay ku doodayeen leeyihiin waxaa la sii samayn doonaa doorashadii, inkastoo aanan qayb ka ahayn oo dad badan ay diidanaayeen, laakiin loo badnaa waxay ahayd in la aado xisbiyo. Waa loo ansixinaya haddaa xisbiyo la aadaya. Marka ani waxaan leeyahay ha la aamino xisbiyada, xisbiyaduna waxaa looga baxayaa 4.5. Ani waa taan qabo. Midda gabadha, su-aasha ay weydiisay maxay ahayd?
Gabdhaha.
Maadaama aad adigu gabar xildhibaanada aad tahay, xisbiyada siyaasadda ee dalka hadda ka jira ma yihiin kuwo kobcinaya doorka ay hablaha Soomaaliyeed ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya?
Aniga walaalayaal, horta marka ugu horeysa waan war badanahay oo meesha waxa i keenay waxay ahayd Luulna waxaan leeyahay waa isoo qayaantay. Aniga inaan gabar ka hadlabayba ahaydba, wixii hore maba i qusayn.
Hadda ku
Marka waxaan rabaa in la isiiyo waqti aan uga hadlo dumarka. Xisbigu maxaa la dhahaa, muxuu ka qabaa iyo dadka maxay ka qabaan? Aniga waxaan aaminsanahay gabdhahana inay indhaha iyo dhagaha furaan. Politica Soomaaliya wax politician ah oo looga ogol yahay oo gabar ma jirto. Gabar wax siyaasad looga ogol yahay haba yaraatee ma jirto. Sababtana aan idiin sheego. Horta marka ugu horeysa, ani markaan soo baxayay reeraha iyaga kulli weer cad baa u xirnaaya, waxaa la dhahaa naagnama matasho. Odaygiina wuxuu lahaa naagnama matasho. Qabiilku waa qaracan, gabadha lagu soo qoro isagoo qaracan ayaa lagu soo xiray. Walaalkay Timi Jilic wuxuu yidhi gabar baan usoo ololayna. Ani waxaan ogahay 30% gaala inay keentay. Fikir waxay ahayd lagu ansixiyey Xalane, qoraalkiina aniga waa haya. Sankaa laga geliyey sanka 68-da gabdhood. Waxaa la yidhi aniga stateka ugu gabdha neceb baan ka imaaday Puntland, naagba hadday arkaan allergy waaba ku kacaba. Waa midda koowaade. Waxaan rabaana marka hal tusaale yar inaan usoo qaato sababta aan dumarka loo ogolayn. Gabadhu horta markay dhalato, habeenkay dhalato iyo wiilka habeenku dhasho meeshay ku kala fadlisan yihiin waa halkaa. Gabadha markay dhalato waxaa la dhahaa hooyadii laftigeedii baa qabanaysa, waxay leedahay dhibay gabar waa dhibaya, dhibteeda iyo dhiga xirkeeda, dhibaat soo doonadkeeda, ninkiibay dhibayadeeda. Bal fiiri, waa maalinkaan dhashay inaanan welcome ahayn hooyadii iyo aabbihiiba agtooda waa welcome kama nihin. Madiiniba maya, waa dhaqan. Wiilkiina waxay hooyada leedahay markay qabato, waxay leedahay markaa dhalatoo dhawaaqday, dhediya dhaxan ba iga duushay oo dhulkaa ii kala iftiimay, dhurwaayaa iga horooray. Horta labada meeshay ku kala fadlisan yihiin, hooyadiibaaba kala fadishayba oo dhashay. Aabbaha wiilka laba neef buu ka qalaa, gabadha waxaa laga yaabaa Fiiri, in la dhaho ma balaayada iyadaa is dhashay, maxaa hadda la sameeya, in laguba murmo, in xataa qado laga qadeeyo. Walaalayaalow, runta aan isbeers fiirino. Gabdhaha ayaa dembigana iska leh, ayadaa saliid gadaysa, dagaal baa dhacay, waana la qaxiyay. Weligeena gabar hub wadataani ma arkin, naag qori saaran ma arkin, mid beelo kooxeeda ma arkin. Ninkii asaa i qaxiyey, asaa ilmo dhala iiga tegey, asagii baa saliid u gadayaa, ilmo kaluu sii dhalin. Intaa wiiloo qurux badan oo dhexda xiran oo wada gabdhaha sidaa u eg, wallaahi bilaahi inta aabba soo koriyay waa yartahay. Way qarinayaan, laakiin way idinku yar tahay inta aabba koriyey. Nimanka raalli ah ma dhahay, sababta waa wada losers. Haddaan ahayn maxaa 30 sano aniga intaa ay soo taag waddanka yaga. Anigu su'aal mar walba waan dhahaa, boqolkiiba professor titor ninka kule haddii la dhaho wax yar ya.
Xildhibaanada hadday iga raalli ahaato, Waan idinka sii tegayaa, waqtigaa igu yar, 2 daqiiqo hadday siiso waan.
Inaa dhegaysatid baa aada u jeclaan lahaa, sababta gabdhaha waxuma ogolin.
Waa mahadsan tahay Mr. Xiis, aad u mahadsan tahay.
Haye, maxiis waa ku salaamay. Marka imisaa wadaada oo shiikha adduumada dadka burbura, gaalada fiiriya, nin kristana oo baadariyaasha ah baa badbaadiya. Annaga wadaadnama badbaadiyo, 30 sanaan baaba'sannahay. Brofesoorkii qabyaaladda asaa wata. Nin walba wuxuu leeyahay qabiil ha la iska daayo. Waxa wax wada oo dhan waa nin wax soo bartay. Jaahil waxbaba maba qaldaba. Mideeda kale, dhallinyarada wax soo baratay oo hooyadiis uu og yahay, uu la socdo oo quruxdaa iyo jaakadaa iyo waxaa soo bartay oo Ilaahay ogyahay saliid idinku soo bartay iyo dhuxul ay soo gado, markuu soo weynaado wuxuu ku leeyahay naag see naag aniga wax ugu ogolaada, anaa reer hebel eh, xataa uma qirayo war hooyadii baa aniga soo korisay, gabadhaan ordaysa waxu ogolaada. Marka haddaa i weydiiso professor, Soomaaliya siyaasadeeda naag waxba loogama ogolo, zero. Anigana runtii gabadhaasaa waxaa la yidhi, waxay igu lagu dhahay waxay hay'addan inay ka tahay, wallaahi inaan imaadeen, sababtaa way ogtihiin anu hay'adaha nimanka wataana ma tago, waxna uma waxeeyo, asaa qoraya.
Taas waa eex wey, eex wey taas.
Fiiri, waxay eexda u tahan kuu sheegayaa, adigii baa hay'addii samaynaya, adigii baa igu qayaamaya, adigii baa horey lagaaga soconaya, ama madaxweyne ahaw ama ra'iisul wasaare ahaw, mid kasta Soomaaliya labada lugood waxaa haysta waa rag, gabdhana waxba uma ogolidin. Xisbiyada baa soo hartay. Xisbiyada way ku qasban yihiin professor, wayna ku qoran tahay. Gabdhaha waxaa leeyahay xisbiyada gala oo xisbiya furta. Aniga xisbi only waxa keliya oo 4.5 aan uga bixi karo waxay tahay, fiiri, anigoo 0.5 minority ba haddana naag sii ahay, choice ba ma lihiba anigu, believe me. Marka gabdhaha waxa keliya oo keliya aan idin dhahaya, xisbi ha la samaysto, xisbi ha la galo, ha la taageero. Wiilashiina yararka qurxaha badan, hooyadin waxay idinku soo korisay saliid iyo dhuxule, aabbana idinma soo korin, gabdhahana wuxuu ogolaada, laakiin gabar wax ma loo ogola. Intaasaan leeyahay.
Waa mahadsantihin.
Hadda nin la yidhaahdo Suldaan Nairus sheeko buu qoray, haddaad ii ogolaatid. Sheeko yar weeye oo ku saabsan gabdhaha iyo wiilasha. Wuxuu u bixiyey sheekadiisa "Tii albaabka iga furi lahayd". Ma ogi haddaa akhrisateen sheekadaas. Marka calaa ayi xaal lababa isguursanaayo, waxay ku heshiinayaan albaabka guriga in laga furin intay isbuucaas arooska ku jiraan. Waxaa imaanaya aabbihii iyo hooyadii wiilka imaanaya, albaabkay garaacayaan, wuu diidayaa, ha furin buu leeyahay, waa saan ku heshiine. Marka waxaa weeye calaa ayi xaal maalmo ka bacdi gabadha aabbaheedii hooyadeeda imaanaya, way garaacayaan, ha furin, way furaysaa, soo galayaan. Markaas calaa ayi xaal caruurtii bay dhaleen, wiil buu dhalay, wiil baa la dhalay, wiil baa la dhalay, labaa loo qalay, gabar baa la dhalay, sideed buu u qalay.
Doctor khadi baa geli. Khalaas.
Markaasaa tiri maxaa u qoshay kule, tan waa tii albaabka iga furi lahayd buu yidhi.
Please, waxaan rabnaa. Okay, adinku waa mahadsantihiin. Waxaa noo soo gelayay dibadda nin expert ah oo kanaga soo geli doona Australia. Marka raalli ahaada inaan ogolano khadka inuu soo galo. Okay, please welcome.